Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Garnaqsi. Barnaamijka Garnaqsi waa barnaamij aan aalaaba ogala hadalno arrimaha siyaasadda, hadba xaaladda markaas waddanka ka taagan. Waxaana caawa marti ku ah musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan qaran, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxaana oga hadli doonaa kaalinta mucaaradka iyo kala guurka siyaasadeed ee dalka, maadaama hogaamiyuhu uu yahay dabcan shaqsi ku suntan amaba ku tilmaaman inuu aada uga hadlo arrimaha siyaasadda, weliba kala guurka iyo doorashooyinka, oo aanu ogeyn khudbadihii ugu dambeeyey iyo meesha hadda uu waxmaraya. Waxaanu dabcan go-aansanay Shabeelle inaan dadweynaha aanu hor keenno. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha nagala soo qeybgalay dabcan ee xarunta dhexe ku sugan, gabdhaha, wiilasha, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo dabcan siyaasiyiinba ay ku jiraan. Marka ugu horeysa, mudane Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Shabeelle iyo barnaamijka Garnaqsi.
Bismillahi raxiim. Waa dhowahay soo faysane, waana salaamayaa marsharafta qiimaha leh ee barnaamijka kasoo qayb gasha. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya, waa mahadsantihin.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Dabcan caawa dadkan iyo adigaan rabnaa inaan iskaga kaa dhexbaxno. Muddooyinkii ugu dambeeyey waan ka dhargsanahay meesha ay wax marayaan. Adiguna in badan baad maaragtay aad ka hadashaa arrimaha siyaasadda dalka, sida doorashooyinka, ammaanka iyo geedi socodka dowladnimada. Bal waxaan rabnaa wax 2 daqiiqa ku siman in aad ku dul istaagto. Maxay tahay kaalinta mucaaradka xilligan uga aadan kala guurka siyaasadeed ee dalka?
Bismillahi raxiim. Runtii mucaaradka kaalintiisa mar walba waxay tahay in la helo kala guur siyaasadeed oo si nabada ku dhaca. Waa og tahay kala guurada siyaasadeed markii lagu jiro inta badan xaaladuhu way cakirmaan, way adkaadaan, sababtoo ah waxaana u sabab ah in dadkii madaxda ahay ballamihii ay qaadeen aysan fulinin oo aysan ka dhabaynin. Taasaa waxay keenaysaa marka in ismaandhaaf iyo ismariwaa mar walba uu yimaado. Annaga mucaarad ahaan dadaalkeena ugu weyn iyo waxa ugu muhiimsan oon rabno waxaa waaye in la helo kala guur si nabada ku dhaca, oo aanan mar kasta oo madaxweyne xil haya ama dowlad mandatekeeda ama mudaxileedkeeda uu dhammaanayo aan buuq iyo rabshad iyo gacanka hadal iyo fawdo aan la gelin. Wax heshiis lagu yahay way ficnaa laheyd. Adduunka kale dastuuraday ku cad yihiin qofka xilliga mudaxileedka uu leeyahay, qaabka xukunka iyo awoodda loogu kala wareegayo way cad yihiin, hanaanka loo maraayo kala guurka wuu cad yahay. Laakiin maadaama madaxdeena ay mar walba caadaystaan inay isku dhejiyaan meesha, ayna isku dayaan in ay dhaafaan mudaxileedkoodii, taasaa marka waxay keenaysaa in madaxa iyo qoorta laysla galo, dalkuna xaalad hubanti la'aan ah uu galo. Hadda maanta aan joogno waa xasuustaa soo faysana sanadkan sanadkii lamid ahaa ee madaxweynihii hore mandatekiisa dhammaanayay saanay u cakirneed oo laisku hor fadhiyey. Laakiin waxay kaga duwan tahay markaas ugu yaraan dowlad goboleedyada hubanti la'aan kama jirin masiirkooda iyo mandatekooda iyo mudaxileedkooda. Hadda waxaan joognaa dowladdii 7 bilood u harsan tahay oo ay ka harsan tahay mudaxileedkeedii, saddex dowlad goboleed oonan lahayn mudaxileedkoodii oo dhacsan yahay oo expire yahay oo waqtigeedii muddo dhaaf uu yahay, iyo Jubbaland iyo madaxweynaha oo qoorta isugu jiro isku haysta doorashadii Jubbaland ka dhacday, iyo Puntlandoo waa hore ka baxday geedi socodkii wadahadalka siyaasadda, iyo mucaaradkii fadhigiisa Muqdisho aniga aan kamid ahaa, iyo madaxweynihii oon isfahamsanayn. Marka xaaladda waxaa abuuran isfaham la'aan ah oo runtii dhinacna muddoxileed muddo dhaafka dowlad goboleedyada saddexda ah oo mugdi weyn gelinayo oo hubanti la'aan weyn abuurayo, tii dowladda federaalka ahayna aysan caddayn. Marka waxaan dhihi karaa waa xaalad tii hore oon sanad muddadii hore aan ku jirnay runtii ka daran aan dhihi karnaa midda aan ku jirno haddeertaan.
Cabdiraxmaan, muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiintiina madasha samata bixinta waxaad aada uga hadlayseen arrimaha dhulalka ku aadan. Kulamo kala duwan ayaad samayseen oo aad si guud iyo si gaargaar ahba dabcan aad ula yeelateen dad Soomaaliyeed oo la sheegay in guryihii ay degnaayeen oo ku yaalay goobo danta guud dowladdu ahayd laga saaray.
Barakicinta dadkaasi dabcan muran aad u xoog badan bay dhalisay. Maxay ahayd ujeeddada ama fariinta aad gudbinaysay dabcan markii aad si gaara aad dad ka mida aad gurigaaga ugu casuuntay oo aad maaragtay, maxaad kala hadlaysay?
Arrintaas waa arrin shaac ah oo bannaan yaala, wax qarsan maaha. Madaxweynaha markii uu bilaabay arrintan in la barakiciyo dadka danyarta ah ee degan inta badan meelihii ay xarumihii dowladda ay lahayd deganaa, oo la yiri dhulkii dowladda u baahan. Markii hore waxaa lagu bilaabay, saa la socotaan, dhulka dowladda u baahan, laakiin waxaa soo baxday dhulka inaan dowladda aysan qaadanaynin oo dad ganacsataa laga iibinayo oo si barayfada oo shakhsi ah ay ayagana usii iibinayaan oo boosboos ay u gadayaana soo baxday in wasaaradihii, wakaaladihii dadka Soomaaliya xara inaan xasuusiyo, dowladdii hanti wadaagga ee duntay inta badan ganacsiga gaarka lama ogolayn, wax kasta dowladda iska lahayd oo annaga dhaqaalaheena dhaqaale hanti wadaagu ahaa. Hanti wadaaggana marka dabeecaddiisa waxaa waaye inay dowladda ayada dhaqaalaha maamusho, dadkana ay u qaybiso. Saas daraaddeed hantida xooggeeda dowladda iska lahayd. Marka dhulkii dowladda ay lahayd iyo xarumihii dowladda ay lahayd in dadkii kusoo barakacay, dadku colaaday kasoo barakaceen, qaarkood waxay kasoo barakaceen argagixisada, qaarkood waxay kasoo barakaceen abaaro, qaarkood waxay kasoo barakaceen biyo baxa iyo fatahaad. Marka Soomaali gudo iyo dibadba barakaca wuu jiray. Marka dadka gudaha ku barakacaa oo barakacyaasha gudaha la yidhaahdo, inta badan xarumaha dowladda iyo meeshii cidlaa markaas ayay xataa boosas dad leeyihiin oo iska cidlaa gabaad iyo meelay ku hoydaan ay ka dhiganayeen. Marka dowladda markay bilowdo inay dhahdo annagaa u baahan, waxaa soo baxday inaysan dowladda siinaysaan sheegnay, dowladdii ayada qaadanayeen dad ganacsataa ay siinayso oo dadkiina awood loo adeegsanayo. Fiiri, qofka muwaadinka dowladdu xaq ku leeyahay inuu hoy helo, inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, inuu koronto helo, inuu biyo helo, inuu nolol helo. Dowladdu xaq ugu leeyahay, mas-uuliyadda ay dowladda qaaday ka mid tahay. Marka haddii asaga oo duruuftiisii la daalaadhacayo oo meel luuqa uu ku leexday oo naftiisa ku badbaadsanayo inaa uga daba tagto oo qixisaa, waxay keentay dadkii danyarta ah, sida aad la socoto riboodyada qaarkood UN-ka waxay sheegayaan 147,000 oo qoys. Qoyska Soomaaligana waa garan kartaa, waa lix iyo shan inta u dhexaysa. Marka waa dad ku dhow ka badan ugu yaraan 700,000 iyo ku dhow waay dadka, milyan ku dhow dadka qaxay oo Xamar laga barakiciyey keliya. Marka waxaas waxaa waaye barakicintii argagixisada mid ka daran waaye tan, oo argagixisadii dad kasoo barakacay iyo dadkii kasoo barakacay. Hadda aniga waad la socotaa, ergeyga abaarahan ahaa jiray, dadka gudaha ku barakacay ay ku dhow yihiin haddeertaan oo waagii abaaraha kasoo barakacay ay hadda ku dhow yihiin dadka laga barakicinayo magaalada. Marka waa man made, waxaa waaye disaster waxay dhihi jireen.
Dowladda argagixisada la mid ah.
Waa maya, waa dhibaato ay dowladda samaysa waaye. Man made waxaa la yidhahdaa waxay dadku gacmahooda ku sameeyeen, waa wax ay dowladdu gacanteeda ku sameynayso, wax dabiiciya maaha. Abaarta haddeertaan waa dabiici, biyo baxada waa dabiici, moogtahay, laakiin tan dowladdaa samaynaysa. Marka annaga taas dulmigaas inaan ka hor tagno ayaan isku xilqaanay intii tabarteenna ah oo karaankeenna ah.
Waayahay, dadkaas waxaad dabcan aad u sheegteen in banaanbax aad ku hogaamin doontaan. Tiro ilaa saddex jeer intaan hadda aan xasuusto ayay baaqdeen banaanbaxyo aad dabcan iclaamiseen. Marka bulshada ku daawanaysa iyo anigaba maxaad noogu sheegi kartaa maxay tahay ujeedada rasmiga ah ee banaanbaxyadaas inay baaqdaan ka dambeysa?
Horta sida la wada ogyahay, dowladdu banaanbax ma ogola. Ma ogola. Inaysan ogolayna waxaa caddaynaysa dadka barakaca markay barakacaan waa la xiraa. Idinka naftiina idaacadihiina markaad aad warkaas tabisaan dhibaata in kasoo gaarta. Dadka u dooda xuquuqda dadkaas barakacayaashana waa la xiraa. Annaga hadda markaan tagnay dad la barakiciyey oo la bahdalay oo lagu tuntay xuquuqdooda, markaan aan u tagnay inaan booqano, annagiyaana lasoo xabadeeyey. Waa la socotaa, waaba la isku dhaartaa magaalada haddeertaan aan banaanbaxuu noqday. Dowladda overall ma ogola in dadkaas barakacyaasha ay banaanbaxaan.
Saldhigga Wardhiigley.
Barakacan wuxuu uga duwan yahay, banaanbaxan wuxuu uga duwan yahay kuwa kale oo annaga hadda kahor aan samayn jirnay. Kuwii hore banaanbaxyo siyaasadeed ay ahaayeen oo arrimaha doorashada ama dastuurka ama siyaasadda dadka loo abaabulayo, laakiin kan waa mid ku aadan dad masaakiina oo ayaga la barakiciyo, xuquuqdoodii lagu tuntay, annaga hormood aan u ahayn inay cabiraan dareenkooda. Marka dowladdu waxay ku marsiyootay ammaanka magaalada iyo dhibaatooyin jiro.
Si aan uga wada hadalno marka inay ayaga ammaankii ay sugayaan. Annagana waxaan go'aan ku gaarnay madal ahaan, Soomaalida waxay tiraa kaadi badane waa loo gogol badiyaa, inaan waktiga ay sheeganayaan oo ammaan ay ku sugi karaan in aan fursaddaas aan bixinno oo aan hadhowdii annaga aysan nagu marsiyoonin. Laakiin indheheedaan u jeedaahe, banaanbax annaga aan samaysanayno, dowladdana ammaankeeda ilaalinaysa, saasaanteedii hadda inaan ka hor dhaco ma rabo, iima muuqato. Laakiin annaga waxaan go'aan ku gaarnay intii aan waqti bixin karno.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in madashiina, raalli ahow, dabcan dad dowladda u shaqeeya ay ku jiraan oo dabcan keenay in dhowr mar ay baaqdaan banaanbaxyadaasi. Marka idinka dhexdiina ma istuunteen marna?
Maya. Maya, waa ishubnaa, haa, taas ma jirto. Annaga dad xil ka saarnahay oo mas'uuliyiin ah oo talada dalka inay u tartamaan raba, xilaa naga saaran amniga iyo duruufta dalka intaba. In laysku miisaamo xorriyadda dadka ay ku mudaharaadayaan iyo amniga, labadaas in laysku dheelitiro mar walba oo u baahan yahay. Dowladdan inay ku mamarsiyooto amni ayadoo xorriyad diideyso ma rabno, dadkuna ayagoo xorriyadda ku marsiyoona in amniga wax u dhimaan ma rabno. Isku miisaaniyaddaas doodeeda hadda dowladdu way noo socotaa. Haddii aan wax isla meel dhignana dadka waan u sheegi doonaa oo aan ku heshiino ayagoo ammaanka sugaya, annagoo si xora u mudaharaadayno. Haddaan ku heshii weynane iyo tallaabada aan qaadaynana dadka Soomaalida waa la wadaagi doonaa.
Waayahay, dabcan dhinaca waxaan jaleecaynaa dadweynaha. Dadweyne badan ayaa fadhiya oo su'aalo qaba kala duwan. Waxaan rabaa in mikrofoonka loo geeyo qofkii dabcan ugu horreeya ee gacan taagtay. Gabadhaasaa ugu horeysa, Ubax. Ubax, waaya, sorry. Istaag. Ugee microphone.
Aada oo kaaga mahad celinaynaa maadaama noo imaatay kulankan aa ka soo qayb gashay. Waxaan ku weydiin lahaa oo kale waxay ahayd, maadaamay dowladda dhahda 1000 qofood keliyaha banaanbaxa soo baxayso, dadka banaanbaxana ay badan yihiin, dadkii barakacayna aan nahay, dowladda dadka ay u dhaaratay aan nahay, oo welina tixgelin ayna siisay dadka barakacay la dhibaateeyey inay run tahay inay been tahay. Adiga aadan kaaga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir, maadaama garab weyn aada siisay xaquuqdoodiina dadka aada u doodayaan ka mid ahay oo la soo barakiciyey. Aadan kaaga mahad celinaynaa. Marka waxaan rabi lahayn inaad madasha adinkoo dhan hal mar, wixii dhimanaya ha dhinta, haddaba waa la dhintaa, ma fahantay, inaad hal mar fasaxdaan oo dhahdiin soo bannaan baxa, inaan 1000 qofood gaarayno, inaan 3 malyan nahay, si ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed. Midda kale aan kaa rabnayna waxay tahay, maadaama maalin walba oo wasiirada ay dhaadhaaranayaan oo wasiirkii asigoo ah wasiirkii oo gaashaandhigga oo haddana dhowra, marka adi madaxweyne noqotid, ma laga yaabaa wasiiradan camal cadaaladda oo dhahayo xaquuq kuma lahan dadka Soomaaliyeed oo xukuumadda laguma lahan, ma wasiiradaas oo kalea keeni doontaa mase wax ka duwan?
Gabadhaas ugee iyadana hal mar. Waa ku siinaya Najiib iyo Cabdicasiis. Hal mar gabadhaas ugee. Magac waxaan rabaa qofka magaciisa iyo dabcan inuu ku bilaabo, kadib uu su'aasha uu maaragtay u galo, soona koobo.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa inta ka soo qayb gashay madashan. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Ayaan Cabdi Cadceed, teetalkeyga Doctoreso. Waxaa ka tirsanahay xisbiga Himilo Qaran ee mucaaradka ah. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa filaya inaan isku dhan ka soo jeedno. Su'aasha weydiina waxaa waaya, musharaxa madaxweyne, lacalla haddaa madaxweyne noqotid oo xil ku guuleysatid, ma laga yaabaa dhulkii dadka laga berekiciyey masaakiinta inaad ka soo celisid dadka ka berekiciyey dhulkan, maadaama uu yahay dhul dowladeed ee dan guud? Waxaan filaya inteena meesha fadhis inaan wada leenahay. Madaxweynaha hadduu ka berekiciyey dadka masaakiinta waxaa la rabay inuu siiyo isla dadkii uu ka berekiciyey, inuu siiyo dhul kaleete oo maaragtay loogu bedelo dhulkaas. Ma aheen in laga sii gato ganacsato oo ka dhisato dabaqyo dhaadheer. Marka madaxweyne, maxaa kaaga qorsheysan inaa hadhowti markaa madaxweyne noqotid? Maxaa sameyn doontaa? Ma gees ayaad ka geli doontaa tiimka gadanaya, mase waxaad sameyn doontaa inaad ka soo celiso dhulka dadka laga gatay oo aad ka dhigtid dan guud, dalka iyo dadkaba faa'iido u leh? Su'aasheeda halkaas.
Waayahay, waxaan umaleynaya inaan qof saddexaad ku darno mise waa waaya Najiib yarkaa ugeey Najiib.
Saddex saddexaan isku raacinaynaa, kadib hadda waad kusoo wareejinaa insha Allah si uu uga jawaabo madaxweyne.
Awlan, asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta kasoo qaybgalayaasha iyo madaxweynaha oo aan uga mahad celinayo waqtigiisa qaaliga ah ee soo horay. Magacayga waa Najiib Cali Cosoble, kana mid ah dhalinyarada isticmaasha dhanka baraha bulshada, gaar ahaan aqoon-yahanada wax ku barta dalka kana shaqeeyo. Intaa kadib, warkeyga waa laba su-aalo bes. Su-aasha koowaad madaxweynaha horta hore aan weydiinayo waxay tahay, hadda xaaladda jirto waxay la mid tahay xaaladdii jirtay xilligii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Cabdiraxmaan Cashakuur iyo tiim kale oo badan ayaa markaas baa waxaa jirta madal loo bixiyey Badbaado Qaran, haddaana qaldaneen. Xilligaas waddanka 80% ilaa 85% waxaa ugu badan waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasoo ka mid ah dad wax bartay, aqoon-yahanaha firfircoon. Dhalinyaradii dad ka mid ah ayaa ini taageeray, inila ololeeyey, xitaa xilligii Badbaado Qaran female-kooda inta u tegeen geelal ka soo qaadeen. Anaa number one ka ah oo xilligii Badbaado Qaran geel geeyey. Runtaa fiican ma ogtahay, waxqabadku waa la sheegaa. Xilligaas Badbaado Qaran markaa geel geeyey aa ololeeyey.
Su-aasha gal.
Su-aasha gel rabaa, warkiyaa soo abuuraa bis. Markaa geel geeyey aa ololeeyey, maantay wax la taaban karo maana ka helin. Dadka xilligaas oo ololeynayna kowaa ka ahayd. Su-aasha qaba waxay tahay marka maantay kacdoon dhalinyaro iyo kacdoonaa samaynaysaan, isla kacdoonkiini sidii lamida si lamida sooma noqonayaan? Dhalinyaradii sooma ku dayacmi doonto mar walba inay siyaasi ku orshito ama laga dhigta xaabo ama jaabo dib lagu shito, mase wax ka duwanaa keeni doontaa hadday dhalinyarada garabkaaga soo istaagto?
Waa ka baxdaa malaynaya.
Waa ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan kusoo wareejinaynaa hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dabcan saddexdaas su-aalood waa ku qoran yihiin.
Oo sax waaye. Su-aasha ugu horeysa, Ubax, inaan fasaxno mudaharaadka ha la arko dad soo baxa in la helayo inaan la helaynin, waa imaan doontaa, laakiin saan sheegay, waxaan rabnaa inaan u gogol badinno intii macquul ah oo xujooyinka iyo marsiyada ay dowladda ku marsiyoonayso inay ka dhammaadaan yaa hadda uun talada ee madasha ay tahay. Laakiin way imaan doontaaba maalin taas ay dhammaanayso, dadkana inay xaqooda cabirtaan ay xaq ay u yeelanayaan. Mana aaminsani hadda sida la sheegaya inay nambar la'aan jirto. Dadka haddaba ayagoo ay mudaharaadaana maalin kasta xaafadaha lagu caburiyaa oo lagu hayaa, annagoo weliba abaabul iyo waxba hadda aanan ka qayb qaadanin. Marka dadka waana ku celinayaa, dadka mudaharaadayana waa dad la dhibaateeyo waaye. Dad hadda anaga koos siyaasadeed ama arrin siyaasadeed usoo saarayna maaha. Waa dad ayaga dhibanayaal ah, diyaar u ah inay xaqooda cabiraan. Taasna madaxda dowladda waa ogyihiin, waana iska warqabnaa. Weliba dee dadka aan wada hadalno oo wada hadalka nagula jirane taas ma moogana, waa ogyihiin. Tan ku saabsan wasiirada, runtii waxay ku xiran tahay dee qof kasta aragtidii siyaasadeed ay ku xiran tahay oo wax ku xulanayo. Aniga dhowr jeerna waaba sheegayba, madaxweynaha hadda talada hayaa wasiirada wuxuu ku xushaa waa dhega fudayd iyo inay wax u furdaamiyaan wixii asaga ay u baahan yahay markaas ay la qabtaan. Laakiin in dal taladiis iyo hoggaan iyo maamul iyo horumarin ummad, aniga ma aaminsani in criterias mid wax lagu xulay uu yahay. Dadka waa laga yaabaa dad fiican oo karti lahaa oo aqoon lahaa inay golaha ka mid yihiin, laakiin aan fursaddaas aan la siino, talada wax laga siinin. Laakiin hadda waxa keliyahoo sida hadda dhaqanka muuqdo uu yahay, ma dhega fududahay oo warkayga ma yeelaysaa, wixii aan kuu dirane ma soo furdaami kartaa oo ma soo qaban kartaa oo markaas aniga rabitaankayga la xiriira. Labadaasay haddeertaan ay wax ku salaysan yihiin. Laakiin anaga waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay talada nagu guulaysiiyo dadka inaan karti iyo hufnaan aan ku xulanno. Kartidana sideedana waa un aqoon iyo waayo aragnimo qofka uu leeyahay iyo xirfadda marka shaqadaas loo dhiibayo inuu qaban karo ayaa muhiim ah. Dee hufnaantana waxaa waaye qof integrity leh oo qof la aamini karo inuu yahay. Aaminaaddana waxay ka timaadaa qofka taariikhdiisa ka timaadaa, ficilkiisa ma yahay ficil si joogtaa isku lahaa oo aanan marre noqonaynin qof dantiisa u leexda. Dad badanaa waxaa la iskaga qaldaa hufnaanta. Ereyga hufnaanta waa erey gudo weyn waaye. Hufnaan waxaa waaye qofkan rikoorkiisa, taariikhdiisa ma yahay Qof mabdi'iisa ku taagan, qof aanan maalinba meeshii ay la gasho aanan aadaynin, mowqifkiisa uu sugan yahay. Hadda waxaa aragtay idinka siyaasadda waa la socotaan, dad badan oo siyaasiyiin oo maalinba meel taagana arkaysaan. Haddii xil loo dhiibana waa fiican yahay, haddii xil laga qaadane waa mucaarad. Haddii uu maanta xisbi oo dowladda mucaarad ku yahay, takale hadday qaadato afkiisa si kaloo ku hadlaya. Marka dadka noocaasa oo rikoorkooda uusan sugnayn, oo mabaadidooda aysan fadhinin, oo aragtidooda siyaasadeed ay ku salaysan tahay markaas xilka loo dhiibay keliya ku jaango-an tahay, waayo dadka in siyaasadda laga ilaaliyo runtii ay u baahan waayo. Su-aasha kale oo ayaan oo dhulkii dadka laga barakiciyey ma la soo celinaya?
Haddaad lacala madaxweyne aada noqotid, ma soo celinaysaa bay ku tiri, oo dadka ma u ballan qaadaysaa inaad dhulalkii laga qaaday?
Horta wax la qaataaba la soo celiyo, waxba lama qaadanba. Waxaa ka horeysa dowladda system ay ku shaqaysaa. Dowladda hanti dhowray leedahay, hanti dhowr hay'ad la yidhahdaa jirto oo haysa hantida dowladda. Hanti dhowrkii hantida dowladda hayay waxba diiwaankiisa kama bixinba. Dadkan wax kala gadanaya ilaa hadda waa la yaaba waxay kala gadanayaan. Waa wax lala yaabo. Waan u sheegnay dee, qoraalaan ugu sheegnay, afaan ugu sheegnay, si kastaan ula hadalnay, fiiri.
Laakiin lama qaadan. Waxaan rabnaa inaad u jilcisid dadka. Waa dowlad dadkii dhulka way ka saartay, lama waxba lama qaadan.
Hantidii dowladda lagama saarin dee, diiwaankii hantidii dowladda sidii ku jirtaa. Ama Cabdiraxmaan madaxweyne ha noqdo ama qof kale ha noqdo, hal amar oo maxkamadda sare ay soo fulisay bisaa ku filanba oo la yidhahdo hantida dowladda waa u baahan tahay. Anigu waxaan diidanahay dowladda wixii laga qaatay in dadka loo muujiyo. Dowladda wixii lagama qaadanin, dowladda waxeeda ayadaa iska leh. Ee waxaa la rabaa keliya uun inay dantii ay dowladda u samaysay ee u isticmaasho. Waxaanba diidanahay aragtida dhahaysa wixii in la qaato la soo celina. Lama qaadanin hal dhul oo hadda waxa dhul la beeciya arkaysiin oo diiwaanka qaranka laga saaray, diiwaanka hanti dhowraha qaranka laga bixiyey ma jiro. Siday u yaalaan ay ugu jiraan. Waxaan la kala gadanayo waa hawo, wixii forex dhahaya maaragta oo dadka lagu dhici jiray camal waayo waxaan la kala iibsanayo. Laakiin hantidii diiwaan gashneed oo aniga hadda guddiga waxaan ku jiraa baarlamaanka oo hantida isku celintii hantida qaranka iyo dhulka waxaas aan ku jiraa. Guddoomiyaheenna wuu wacay hanti dhowraha, liiska uu ka soo qaaday, hal hanti oo laga bixiyey ma jiro. Waa sideedii hantidii, sideed ugu jirtaa. Dadkaa marka kale wax kala iibsanaya ayaga u taallaa waxay kala iibsanayaan. Dowladda Soomaaliyeed hantideedii waa haysataa, hal mid oo waddo sharciya loo marayne kuma jiro oo looga saaray. Marka hantidii dowladda waa leedahay, hanti la soo celinayo ma jira. Dowladda hantideedii weli waa haysataa, ayadaa iskale. Ee su-aasha waxay tahay, war dadka wax gadanayow intee wax ku ogtihiin? Dadka dhulka iibsanaya iyo kuwa laga sii iibinayo, kuwa laga sii iibinayo, xaggee ku ogtihiin? Kuwaas waa kuwa su-aasha in la weydiiyo u baahan. Su-aasha saddexaad oo Najiib, dhulka waa dhalinyarada xaabaha laga dhigtaa. Arrimahaas waan ka hadlaa aniga, qoraalana waan ka sameeyaa. Sideedaba qofka dhalinyarada inuu victim iska dhiga maaha, qofka dhalinyarada ah inuu iska dhigo qof dulman ma aha. Siyaasaddu waa xaq. Siyaasaddu waa xaq, qofaad marti uga tahay ma jirto. Haddaad qof shalay u halgantay oo geel aad u keentay oo u mudaharaaday in wax la iska qabto, waa sii wadaysaa, ma joojinaysid. Waa inaad sii wadaa. Laakiin inaad victim iska dhigtoo dhahdid wallahi waa laygu shaqaysay, jidkaa layga tegey, muxuu midka adiga kugu shaqaysay jidkaaga tegaa? Siyaasadda waaba waa adduunkana siyaasadda oo dhanba say ku saldhigtayba waa midaas waaye. Dadkii oo falsafadda siyaasadda keenay waxay isweydiiyeen xukunka hadduu qof la taga see looga dhigaa. Waxaan lagu sheegaa hadda check and balance, isdheelitirka hay'adaha lagu sheegaa oo sharci dejin, garsoor madax bannaan, warbaahin madax bannaan, bulsho rayid ah, saxaafad madax bannaan, dad kale xuquuqda dadka u dhaqaaqo madax bannaan. Waxaa dhan maxaa loo sameeyey? Waa inuu qof wax la tegin. Haddii qof wax lala tegay waa inaad soo dhacsataa. Shalay soo asaga geel kian hadda kaa tegay soo geel uma qalaynin oo uma mudaaharaadaynin, meeshayaa ka waday. Xaqaada waa inaad dhacsataa. Dhalinyarada inay calaacalka iska daayaan. Waxaa kaloo dhalinyarada laga rabaa taas keliya maa. Hadda dadkan masaakiinta oo la barakici tusaale ahaan, oo hooyooyinka leh, oo aabbayaashiin leh, oo dadka masaakiinta leh, oo dadka waayeelkaa leh, yaa wax u abaabulaya inay daroonkooda cabiraan, ay mudaaharaadaan oo ay dowladda ka hor yimaadaan oo ay diidaan? Ka hor imaashaha maxaa waaye? Civil disobedience yaa la yidhahdaa.
Diidmo madaniya, laba diidmaa kala jirto. Dowladda marna cunfiyaa lagu diidaa, kaas lama ogola in qoray la qaato oo la jabhadeeyo oo dowladda la dumiyo, maya. Civil disobedience maxaa waaye? Waa middaa sheega mudaaharaadka kow ka ah, picketka waxa la yidhahda ama picket kow ka ah. Waa inaad, waa ictisaamay dhaha afka Carabiga, inaad meel fadhiisato, jid xirato oo lagu dhaqaaji waayo. Waxaa ka mid a petition, inaad qoraal samayso, wax saxiixdo oo baarlamaanka geyso oo miidiyaha aad hor dhigto oo 10,000, 20,000 aa wax ka sicda. Waxaas leedahay wax ma tirayaan, waa tirayaan. Waa ka mid so many ways, dariiqooyin badanaa jiro oo dowladda si nabad ah looga hor yimaado. Taasaa samaynaysaa, waxaa u samaynaysaa inaad toosiso qaladka dowladda. Hadda waalidiintiin haddii la barakiciyey, dadkii dhallinyaradiina iskoolada iyo jaamacadaha dhigta ama wax ka dhigaa, dadkii dadkaas abaabul lahay waa idinka. Hooyooyinka masaakiinta waxaa laga yaaba mudaaharaad aqoonin, qaab loo abaabulo aysan aqoonin, laakiin idinkaa la rabaa dhallinyaradiina jaamacadaha dhigata oo magaalada joogta oo ilbaxa oo waxa fahamsan inaa intaa group group noqotaan oo abaabushaan oo soo bixintii mudaaharaadka aad ku horkacdaan si xaqooda loogu soo celiyo oo dowladda uga noqoto. Waddanka aan dariska nahay, Kenya, dhallinyarada markii canshuurta la ziyaadiyey, dhallinyarada markay mudaaharaadeen, madaxweynaha waxay ka qaylinayeen keliya canshuurta in la dhimo, soo ma ahayn? Waxay dhaheen markii dambe dowladda dhanaa bedelayba horta, cabinetka dhan bixi, ayagaa waxay shuruudihii ayagaa meerinaya. Marka shaqadaas adaa lagaa rabaa, ninka la yidhaahdo Najiib iyo dadka la mid ah ee arrinta victimka oo calaacalka u eg, dhallinyaradaha iska dhaafaan. Siyaasaddu waa xaq, xaqaaga dhacso.
Waayahay, saddexdii su-aalood dabcan intaas ayay ku dhammaadeen. Weli waxaan ku jirnaa banaanbaxyadii, waan ka bixi doonaa, su-aalo kalaa noo haray oo badan. Waxaad sheegtay, Cabdiraxmaan, in duruufo dhinaca amniga ah oo dowladdu ay idin hor dhigtay ay u baaqdeen oo loo baajiyey Khamiistii dhaweyto oo shalay ahay. Dabcan waxaan filayaa in wasiirka gaashaandhigga uu qoray oo bartiisa Facebooka uu ku qoray in cid idiin soo baxdaba aysan jirin oo aada weydeen. Marka see taas laisku qabadsiinaya?
Kii aan dowladda aan ku heshiino in aan mudaaharaad oon ammaankiisi iyo qaabka u dhacayo aan ka heshiinay aan qabanno, ama markaan ku heshii waayo inuu mudaaharaadka dadka aan qabanno, markaasaa la ogaa doonaa cidda maaragtay dad inay soo baxay in la soo bixin. Maalintaasaan sugaynaa. Laakiin hal mid aan kuu sheegaa, annaga siyaasadda cubi cirtanka ma shaqeynaba sideennaba. Dad hooyanoo mas'uuliyiinaan nahay. Siyaasadda aan ka shaqeyna waxaa waaya siyaasad mas'uuliyad ku dhisan, siyaasad saan kuu sheegay la isku dheelitiraayo qofka inuu mudaaharaado iyo ammaanka inaysan wax gaarin. Annagana siyaasad waxaan u naqaanaa inay mas'uuliyad tahay oo qofku oo markuu hadlaayo oo wuxuu ku hadlaayo iyo sida uu hadlaayaba xilaa kaa saaran adiga. Marka hadda annaga sharatan iyo cubi cirku ma jirno. Maalintii aan mudaaharaadka qabanayna arki doonaa haddii dad soo baxaya, haddayna soo bixin.
Waayahay, dhowaan magaalada Nairobi waxaad dabcan adiga iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre aad kula kulanteen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoo halkaas aad ku dhisteen ama lagu asaasay golo la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Qaranka. Maxay tahay oo dadkaad u sheegi kartaa ujeedada ugu waaweyn, iyadoo dabcan madashiiniiba ay dhisan tahay oo golahaasi uu qabanayo? Madashase maxaa mustaqbalkeeda xagee buu ku dambeynaya haddii golahaas la dhisay?
Madashaas annaga waxaan ahayn guddi matalayay madasha matabixinta oo labada dowlad goboleed la shiraayey, ra-iisul wasaare saa sheegtay Khayre iyo Saacid, saddexdiinaan ahayn oo madashaas inaan ku matalno kulankaas iyada ah. Waa isbahay siyaasadeed, kaas waa la iska wada garanaya dee. Kaas waxa dadka in loo sheego oo loo faafay u baahan maaha. Labada dowlad goboleed annaga inaan isbahay siyaasadeed samaysano waaye. Markii horena saas un baan ahayn, labadoodii iyo madashii kale ee Badbaado un baan ahayn. Wax cusub maaha uguba in isbahay siyaasadeed la sameeyo, saldhigiisana oo yahay laba qodoba aasaas u ah: midnimada dalka in la ilaaliyo iyo in la helo xaalad kala guuroo si nabada ku dhacda. Annaga labadaas waa hadafkeena haddeertaan ugu muhiimsan. Marka shirar danbaa dhici doona oo kulamo dalka gudihiisa ka dhici doona, ajandayaalaan soo bandhigi doonaa sida ay nala tahay dalka in lagu keeni karo transition ama kala guur nabadeed oo ku dhici karo. Taas waay midda hadda annaga noogu muhiimsan, annaga iyo aan isugu nimid labadaas maamul goboleed, waa in isbahaysigaas siyaasadeed la yegleelo oo ujeedkiisana labadaas hadaf uu yahay.
Ee ka dhacay dabcan Nairobi ee lagu dhisay golahaas, Waxa uu yimid maalmo kadib markii madaxweynaha uu u safray, dabcan wuu isku soo aadaa la oran karaa. Marka wixii aad ka wada hadasheen iyo natiijadii kulankii Kismaayo, ma laga yaabaa in dabcan dadku qaar waxay leeyihiin waxa ay halkaas u aadeenba waxay ahayd in Axmed Madoobe ay ku dhiirigeliyaan in waxyaabo badan oo madaxweynaha uu hordhigay uusan qaadan, sida doorashadoo kale iyo go-aanadeeda. Marka labada kulan wax ma iska quseeyaan ma isleedahay?
Horta siyaasadeedaba aada u kala baxsan, inay kala siyaasadda inay aada u kala baxsan tahay aniga uma haysta, laakiin dee madaxweynaha markuu tegey Kismaayo, qoraalna waan ka sameeyey aniga intuusan maalintuu baxayaan u malaynayaa. Runtii aniga waxaan islahaa intii dee aan siyaasad ka qiyaasi karo, madaxweynaha laba mid oo isku halleeyey inuu Kismaayo u aaday, in dee uu is yidhi Axmed Madoobe yaa qolo kuu soo cadaadisay oo adiga sidaa rabto uu yeelayaa, sababtoo Axmed iyo madax iyo maamulka Jubbaland iyo Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh maamulkiisa wixii dhex maray waa la ogaa. Nabad rag ku wada joogay ma ahayn. Raskambooniya ciidan lagu daldalay intaasoo kun ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, dagaalaa dhacay, waa la socotaanoo waa ti iska dhiibeen, mandar macnihii mashhad ama macnihii muuqaal aad u foolxun u ahaa runtii. Labada dhinac baan u fiicnayn, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka intaba, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uma fiicnayn. Cunaqabateyna la saaray magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland, dhaqaalihii kabkii miisaaniyadda laga joojiyey. Marka meesha horta asxaan weyn dad uu ka dhexeeyey ma ahayn. Marka haddii uu madaxweynihii safray, dadku waxay islahaayeen oo annaga dhan aan islahayn, ama madaxweynaha wuxuu og yahay in maamulka iyo hoggaanka Jubbaland loo soo gacan maroojiyey oo asaga loo soo tanaasulayo, ama asaga hadda nin odaya noqdo oo meeshii tanaasuli doona. Laakiin annaga fajacay nagu noqotay inaan labadiiba ay meeshii aysan oolinin, oo madaxweynaha hadda wax dadka waxay isweydiiyeen Soomaaliyeed, muxuu isku halleeyey madaxweynaha? At least waxaa fiicnaa hadda dad ajnabi isku haleynayay, hadday u suuroobayso xataa tiisi inuu isku haleeyay ahayd, oo asaga nin odayoo tanaasulay oo heshiis soo qaato runtii oo noqdo. Waxaana kaloo yaab leh, arrinta kaloo yaab kalaha waxay tahay, dee madaxweynihii wax walba isagaa u horeeya. Madaxweyne sidiisaba marjica loogu talagalay, soo maaha, inuu marjic noqdo, geed fadhi odayga loo soo noqonayo. Laakiin ka hor hadduu madaxweynihi asiga wax walba frontiga ka fadhiyo, xaggee loo noqonaya? Meel loo noqdo maba jirtee. Dowladnimadana kuma jirto, dhaqanka Soomaalidana kuma jirto, mid islaamna kuma jirto qofka hoggaanka inuu asaga wax walba oo u horeeyo. Qofka hoggaanka waa marjic, waa loo soo laabtaa, wixii dadka kale ay soo xalli waayaan iyay ugu soo noqdaan. Marka dee annaga dowladnimada aan naqaano waxaa waaye madaxweynaha inay dad ka horeeyaan, inay cid wadahadal ugu jirto ay jirto, oo dad farsamo yaqaanaa, dad siyaasiyiina, oo wixii dadkaasi ay isku qabtaan dadka wada hadlaya, oo asaga qofkii go-aanka ugu dambeeyey oo marjica ahaa lahay leh.
Laakiin mas-uuliyiin baa la socday.
Laakiin waa dhibaato.
Xildhibaanaa la socday iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo safarka u heliyay.
U maleymaa midkood inuu shir la galay. Aan ka soconno.
Bannaankay taagnaayeen baad leedahay. Dabcan kulankaas waad ka qortay qoraallo badan baad dabcan aad ka qortay oo aad tiri xataa markabkii hahaabayey markii madaxweynaha uu kasoo laabtay wuxuu aaday Addis Ababa. Waxaad sheegtay in Nairobi uu aadi doono oo meelo badan uu dabcan uu mari doono. Marka ma la oran karaa siyaasiyiintiina mucaaradku way ka xun yihiin amaba xilligan diyaar uma ahan oo in ay heshiiyaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedada dabcan madaxdooda oo Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya?
Maya, in la heshiiyaan rabnaa, anaa kuu sheega. Annaga madaxweyne xataa in heshiinaan rabnaa, iska dhaaf dowlad goboleedyada. Sideenaba annaga dalkan heshiisna siyaasadeeda u rabnaa. Laakiin waxaa la isweydiinaa maxaa lagu heshiinaa? Intaas madaxweynaha intaasoo jeer annaga la fadhiisanay, iskuma cusbin wada hadalka. Madaxweyne horta inuu dadka la hadlo isaga horta kama xirna, oo nin dadka la hadla waaya madaxweyne Xasan Sheekh. Intaasoo fadhiyo horena waa yeelanay, kuwa hadda maalin dhaweed oo annagoo madasha ah, kuwa ka horreeyo oo annagoo kooban aan la yeelanay, kuwa shaksi shaksi loola yeesho waa jiraan. Oo nin hadda hadalkiisa oo wada hadal maaha, oo sidii ay dowladdii ka horreysay, maamulkii ka horreeyey wada hadal maba jirin kaas. Dadka mucaaradka ayaga ma wada hadlayn, laakiin inaan wada hadlayna waa jirtaa. Laakiin waxaa su-aasha waxay tahay maxaa lagu wada hadlaa? Waa qodob. Madaxweynaha waqti waa ka dhammaan rabaa hadda, 6 bilood miya mise 7 bilood waxa harsan, 15-kii 4 Abriil xildhibaanka ani waxaan u malaya markii nala dhaaray Abriil 14-keedii eedan Jecla haddaana qaldanayn xildhibaanada maanta la dhaariyey. Marka mandate dowladda intaasaa ka harsan. Abriil maxaa ka dhiman? Inta bilowda Abriil ka dhiman horta dowladda ka harsan. Waana sheego hadda hubanti la'aanaa la dhex maquuraya oo wax meel loo socdo cid taqaan lama arko. Xataa madaxda dowlad goboleeda aan sheegay si waxay u dhacayaan ma garanayaan. Marka in laga baxo oo laga heshiiyo dalkan, hal waxaa heshiis u baahan hadda hertaan waxaa waaye doorasho tii 2020-kii labadii dhacday ka fiican, waktigeeda lagu qaban karo, macquulna ahoo la qaban karo. Intaas in laga heshiiyo keliya dalkaa ku harsan dheertaan. Odayga ama diyaarad Addis Ababa u raaco ama Kenya ha u raaco, Kenya uu jiraa soo maha, ama ha ku soo noqdo oo Yemen ha u raaco ama meeshuu rabo ha aado, waxa inta wax hor taallo ha soo noqdo, ha baxo, ha sii socdo, ha baxo. Waxa uun hor yaallo waxaa waaye duqiyo waqtigii waa dhammaan rabaa, doorashada aan ka heshiino. Haddii doodeeda la rabane asaga tiisii la usoo bixinaynaa oo Farmaajo kula doodi jiray, ayadaa noo taalo. Annaga xataa xujooyin badan kama rabo. Wax allaale wixii xujo dood ah Madaxweyne Xasanaa noo haaya, asaga le soo bandhigaynaa. Duqiyo doodaadii waa tana leenahay. Marka aniga waxaan dhihi lahay odayga, saaxiibow, waktiga ha iska dhammaynin. Adda meesha ugu dambeyn meeshaan doorasho heshiis lagu yahay aa laga rabaa. Adduunkana kaalmeeyane intaas loo naga sugaa. Adduunkana kaalmeeyane muxuu sugaa? Intaas inaan ka heshiino oo dad qaangaara oo mas-uuliina oo responsible aan noqono. Soo dhowo.
Waayahay, su-aalaha kale intaana gelin, dadweynahan aan rabnaa inaan ku celino. Dad badan baa gacanta taagaya. Waxaan rabaa microfoonka, waxaan ku bilaabayaa dhalinyaradaas, waa idiin soo laabanaya. Haye, dhalinyaradaas u geey microfoonka. Wariyihii microfoonka dhalinyarada. Labadaa wiil ee isku xiga ahaa. Magacaaga ku bilow walaal marka hore.
Magacayga waa Xasan Cabdulla Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo, ah guddoomiyaha Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed ee daneeya siyaasadda iyo qaabka wax u socdaan, kana mid ah axsaabta siyaasadda ee mucaaradka ah ee xisbiga Xaqsoor. Runtii waxaa jirto waxaa la dhahaa lucba siyaasiya ama game political ah. Madaxweynaha soo uma muuqato inuu idinla ciyaaraya game political ah oo is leeyahay waqtiga uu dhammaan rabaa, maamul goboleedkiina macnaha waqti waa ka dhammaaday, in firaaq amniga la galo oo hadhow uu rabo inuu dhaho xukuuma itilaaf in la sameeyo oo shaqada ay qabato oo 3 sano saas lagu sii gaarsiiyo oo 2029-ka doorashooyin la aado inuu rabo. Soo uma muuqataa is leedihiin oo hadda taan rabo inuu macnaha isdabawareeg iyo meermeerin dadka uu geliyo? Haddii ay dhacdana ama qorshahaas buu soo ifbaxo oo doorashooyinka hadda taa maamul goboleedyada waa aadayaa la dhahay oo 30-ka Febraayo ee Muqdisho inay ka dhacdo, 30-ka Decemberna inay ka dhacdo gobollada la rabo, haddii ay dhici weyso maxaa idiin qorshaysan marka 1-da January oo aad qabanaysaan hadduu Alle idmo insha Allah, oo ahna waqti muhiim oo xasaasi ah, haddii kale dalka uu galayo firaaq amni ah oo siyaasi ah labadaba? Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Xaadir Nuure. Waxaan rabaa intaan su-aasheeda u gudbin inaan wax yar arar ka hormarsiiyo. Waxaa lagu celcelinayay awoodda shacbiga. Sidaan ognahay, bini'aadanka 63% waxaa la yidhahdaa waa dad yani awoodda aan lahayn waxa la yidhaahdo ama la yidhaahdo dad aan istaahilin awoodda, ama la yidhaahdo tusaale kale dadka la yidhaahdo cabsida yani dadka yani la gadaal joogo oo aan yani awooddooda la controlo. Daraasad la sameeyey waxay sheegaysaa, waxaa la weydiiyey dadka wadayaasha gaadiidka samafara markii la istaajiyo, waxaa la yidhi 63% markii la weydiiyo la yidhi haddaad calaamadda casaanka istaagto maxaad samaynaysaa haddaadan wax kala jirin? Wuxuu yidhi haddaan ciqaab jirin lahayn waa gudbi lahayn. 33% waxay yidhahdeen, 37, sorry, waxay yidhahdeen haddaa waxaan ka baqanaynaa inay annaga nafteena khatar ku dhacdo, tan labaad inaan yani dad dhibaateyno, tan saddexaad inaan sharciga maaragtay la dejiyey oo nalka u daaran yahay aan goyno. Marka waxaa la maya waa soo koobayaa. Marka waxaa la yidhi 163-daas waxaa loo aqoonsaday akhlaaqlaawayaal yani aan nasiib u helin awoodda. Marka sidiisaba dee bulshada 63 markay ka yihiinna fursado badan ay helayaan. Markaan siyaasadda u imaado, dee qofka yani madaxweynu noqon karaa. Asagoo madaxweynaha madaxweyne markuu noqdo Waxyaalaha jira marka controlo waxaa ka mid ah baarlamaanka, qaanuunka la dhigtay, sharciga maxkamadaha. Awoodda ugu dambeysa afraadna waa shacabka. Haddii uu soo dhaafo, tusaale, awooddii wuxuu soo dhaafay tii oo qaanuunka, wuxuu soo maray tii baarlamaanka.
Su-aasha gudagal.
Tan saddexaad waa soo koobaya. Tan saddexaadna tii garsoorka, tan afraad waa shacabka. Marka shacabka muhiimadda looga baahan yahay waxay tahay ayagu yani awoodda afraad oo wax yani aan la gadan karin lana siri karin waayo, oo wax walba inay bedesho u diyaarsan. Taas waa mid. Marka waxaan leeyahay shacabka awooddiina waxaad ogoshihiina bannaanka usoo baxa, difaacda waxaad diidan tihiinna yani ka hor imaada oo baabi'iya. Taas waa mid. Su-aasha aan madaxweynaha weydiinaya waxaa waaye, waxyaalaha la yaabna waxaa ka mid ah dowladdan tii ka horreysa madaxweyneyaal ayaa la xabadeeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif ka mid yihiin. Yacni hadda dowladdanna madax oo adiga ka mid taha la xabadeeyey. Yacni xanuunka qofka markuu meesha tago miya xanuun baa jiro ku dhaco inuu dadka xabadeeyo? Laga yaabo Cabdiraxmaan laftirkaaga madaxweynaha noqoto inaad xabadeyn doonto. Marka waxaan rabaa su-aashaan raba waxaa waaye, maxaa keenayo dad aad la hadli kartid, la doodi kartid, isku furan tihiin inaan xabad iyo handadaad iyo taahdiid iyo qasab iyo maaragtay awood la isticmaalo? Waa mid. Midda labaad oon raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Soomaaliya saddex heer ee soo martay 9kii sano, 91kii ilaa 2000 xaaladaa lasoo bartay, 2000 ilaa 12kii, 2012kii ilaa 25kii. Waxaan rabaa madaxweyne, maxaa cashira oo laga bartay waqtigaas lasoo maray? Waa mahadsantahay.
Waayahay, waa idinku soo celinaya hal mar, waa idinku soo celinaya horay hal mar. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qeybtan caaqilka oo kusinaya Cabdicasiis. Aad waa mahadsan tahay. Caaqilka, hal mar istaag, magacaagana ummadda u sheeg su-aasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad aad u mahadsantihiin. Magacayga waa Caaqil Nuur Xuseen Cali. Aad u mahadsan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madashan qiimaha badan leh caawa. Hortii madasha waxaa laygu sheegay in mucaarad iyo muxaafid ay tahay, laakiin mucaaradkaa u badan, muxaafad uma jeeda, ani muxaafada ahay. Aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibkay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax badan oo madaxweynenimo raadiyey, aad iyo aad u dadaalay, waqti badanna geliyey. Waxaan ogsoonahay Soomaalida waxay ku xamantaa Raila Odinga Soomaaligay dhahan. Marka Odinga waa dhintay, waxaana lagu xusuustaa inuu xisbiyo badan ou suubiyey, aad iyo aada loogu bururay dhimashadiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan maxaan ku xasuusan doonaa asagoona la doonano madaxweyne naqan haddii tii Rabbi ku timaado. Midda labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo asagoo raalli ah, hadda ka hor Soomaalida aaday u taqaanaa ereyga la yidhaaho "yahuud maa tihiin". Ereygaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel barxada u istaagay, nin aad u halgama oo dagaal badan waaye. Markaas xabadihii dhaceen oo caawadan ma laga sheekeyahayo, wuxuu yidhi ninka la yidhaho xilligaas gobodooraha gobolka Banaadir waxaa ahay nin la yidhaho Cumar Finish. Hirshabeellena madaxweyne hadda jooga Cali Guudlaawe baa joogay, meesha la yidhaaho Qoorqoorna wuxuu joogay Galmudug. Cabdiraxmaan markaas soo aad u caraysan oo kulul oo dhididaayo wuxuu yidhi: "Cumar Finishow ku aaway, Cali Guudlaawow imaqal, Qoorqoorow imaqal." Waxaan rabay marka su-aasheeda waxay tahay, markaad tegayseen meesha la yidhaaho saldhigga Wardhiigley ee laysku xabadeehay, hadda Muungaabaa jooga gobolka Banaadir, Cali Guudlaawi, Qoorqoor waa joogaan, maxaa ugu cidiiday intaan xabadda bilaaban? Aad aa umahadsanta.
Waayahay, waxaan kusoo laabanaynaa siyaasiga musharax madaxweyne. Saddexdaas qof si dabcan aada uga jawaabtid oo barnaamijkeenna aanu sii gudagalno qeybaha kale.
Bismillahi raxiim. Horta Xasan wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu ila dheelayaa political game. Waa dhici kartaa inuu madaxweynaha nala cayaarayo game siyaasadeed, laakiin annagana waxaan leenahay, madaxweynow, adiga annaga waktiga haysana, adigana saacadda. Ninka wakti ku socdo waa madaxweyne. Hadalkaas waxaa laga keenay kooxda Taalibaan. Waxaa la yidhi Amerikaanka meel u socdaan lama arka Taalibaan, maa dagaalkaa iska joojisiin, dadkan xaa u dhibaataynaysiin? Markaase waxay dhaheen Amerikaanka waxay haystaan saacadda, annagana waktiga haysanahay dheheen. Horta Amerikaan iyaa meeshii u haray horta iyo Taalibaan? Taalibaana harta soo maaha. Madaxweynaha ninka waktiga kaluma asaga waaye. Annaga waktigaan u haynaa, laakiin asaga saacadda u haystaa. Saacaddiisana waxay ku eg tahay madaxweyneedkiis. Marka hadduu wakti iska luminaayo oo game dheelaayo oo marba maalin meel aadayo, runtii asaga waktiga ninkuu ku socdo waa asaga. Intaasaan taas uga baxaya.
Maxaa la yeelayaa? Horta mid ina ogaadaan waa dadka Soomaaliyeed, annaga waddankan sovereigntigiisa ama sovereigntigiisa ama madax banaanidiisa way qaybsan tahay, awooddiisa way qaybsan tahay, dhaqaalihiisa waa qaybsan yahay, dadkiisana waa qaybsan yihiin. Ama maamul goboleed dheh ama Somaliland oo go'day kheyr jira dheh, waa la kala qaybsan yahay. Awooddana waa qaybsan tahay, dhaqaalaha waa qaybsan yahay, madax banaanida waa qaybsan tahay. Marka taas macnaheeda waxaa waa qof keligiis wax samay kara ma jiro. Taas waxaa dheer, inta badan taageerada dowladda waxay ku dhisan tahay wax ka yimaada beesha adduunka. Beesha adduunkana xilligaa markii lasoo gaaro waaba xirartaa horta qasabadaheeda. Dowladda markuu 6 bilood mandatekeeda ka dhiman yahay waaba la xiraaba qasabadaheeda horta, dowladda kalea la sugaa. Annaga hadda nagu dhacday sanad iyo bar markaan isbursanaynay rajiimkii hore ayaa waxaa la ogaaday waddan aleen adduunkii mar hore uu xirtayba taageeradiisi, xataa humanitariankii xirteen. Markaasaa waxaa la ogaaday waddankii inuu qarka u saaran yahayba inay macluul ka dhacdo. Taas way aniga oo madaxweynaha iga codsaday inaan shaqadaas aan u qabto. Adduunka waxay dhaheen intay xukuumad la dhisaayo, dowlad la dhisaayo, waqtigaa lumaayo, waddankan wuxuu qarka u saaran yahay inay macluul ay ka dhacdo, sababtoo wixii dhanaa la xiray. 75% annaga taageeradeena iyo budgetkeenna iyo dhaqaalaheenna waxay ku tiirsan yahay beesha caalamka. Marka waaba haddana duruufta magaalada ka jirto ay dalka ka jirto iskagama warramayna siday tahay, waa ogtihiin. Marka maba la xamili karaba madaxweyne mandatekiisa dhaafo. Xataa dowladaha kale oo inkidiga dhaqaalaha ku taageera dowladda, ama Khaliij ka ahaadaan ama dowlad kale ahaadaan, waxay sugaan markay doorashada dhacdo. Nin marka mandatekiisii muddoxileedkiisii dhaafay oo muddo dhaaf ah, cid la macaamalaysa adduunka maba jirtaba. Xataa isaga hadduu xafiiska joogo wax macnaha uu samaynayo ma jiro. Qofka waayo aragnidaas ugu fiican sii karana madaxweyne asaga xilka ugu horreeye waaye Xasan Sheekh hadduu saas ku talagelayo. Midda Maxamed oo xaadir iyo xaaladda xaaladihii lasoo maray, tii hore waxay ahayd faallo uu bixinayay. Waa fiican tahay dhalinyarada inay wacyigaas ay yeeshaan, dadku inay awood leeyihiin shacabka. Markaas aniga waxaan ka baqaa shacabku ma aaminsan inay awood leeyihiin, waana dhibaato weyn meesha naga haysato. Waxay isku halleeyaan dad kale inay u shaqeeyaan dadka. War meeshaan dad la isku halleeya ma jiro. Baarlamaankii waa kaas ah oo jaabka madaxweynaha galay oo guddoonkiisii nin iskaga afduuban yahay, dad mishaar ku qaata oo awood hadda ay wax kaaga celiyaan oo xukuumadda ay kula xisaabtamaan ma laha. Garsoor madax bannaanna awalba maba jirinba haddeertaan oo lama samaynin. Oo garsoor waa kii Axmed waa la soo xiray asagoo le waraaqadii xataa ka noqon, madaxweynihii iska tegayo waay. Garsoorkaas ayni ah horta oo dadka la barakicinayo xataa aysan u dacwo karin, aysan hortegi karin. Marka awoodda shacabka waaye meesha lagu tashanayo. Maalmahan waxaa kaloo jiro awood kalaa jiri jirtay, warbaahintay ahayd. Ayadiina xaalkeeda waa ka warqabnaa, soomaa soo faysanay. Qaar la handaday iyo qaar la afgartay iyo qaar si un loo xaliyay iska noqdeen. Xataa warbaahintii afka dheereed hadda lama haayo. Horta dadkii annaga le nagu soo aruureenba madasha samata bixinta, qof kastoo dacwo qaba horta annagoo noo yimaadaa.
Laakiin idinka hadalkiina annagaa qaadin, soo ma?
Dhibaa ka martiin in yaraana tiimo badna inta qaato, inta qaada xataa way yartaa, dhib badanay ka maraan. In badan oo qaadina waa jiraan. Hadda niman mucaarada maaloweed shir ku qabtay oo Xasan xisbigiisa saaxiibka Cabdiraxmaan Caynta oo kamid ahaa, soo maha? Idaacadii wax baahiyaa la waayey. Annaga hadda waa ogtahay eventiyada markaan qabanno dadka siyaasiyiinta keliyaan baahinaynaa leeyahay, dadka shacabka hadalkooda ma baahinayna, soo maha? Ma taasaa aan sax ahayn? Marka dee dhibaataa waddankii dhan waxaa la geliyey, afkaa la qabtay. Taas waa in awoodda shacabka inay soo baxdo ay qasab tahay, ay iska dheeli tiraan dulmiga jira. Waxaa inii sheega oo kale, dadka Soomaaliyeed marxalad kasta ahaato nolosha iyo ay maanta haystaan ayagaa samaystay. Hal wax ay dowlad u samaysa kuma jiro. Hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday bangi tahay, hadday xawaalad tahay, hadday diyaarad tahay, hadday telecommunication isgaarsiin tahay, wax kasta oo dadka ay service haystaan, iskoolla hadday tahay, jaamacada hadday tahay, ayagaa iskale dadka. Dowladda waxaa la rabay inay amni, sharci, kala dambeyn waxaas ay samayso. Ayadiyaa waxay usoo jeesatay inay dadkii dhibaatayso oo jidkii ay la taagan tahay qoray Oo meel kasta dadka loo fadhiyo ayadaa dhibaatadii keentay. Dadka marka waa inay waxooda ilaashadaanba, ayagaa laga rabaa, taasaa laga rabaa. Su-aasha oo
Xaadir, su-aashiisa intaadan ka boodin, Nuxur maya, Maxamed Xaadir wuxuu yidhi: maxay madaxdu isku bedelaan markay kursiga fuulaan oo dadka u caburiyaan, u xabadayaan?
caaqilka, ha.
Adigu se haddaad madaxweyne noqotid, ma laga yaabaa inaad u xabadaysid?
Maya. Xukunka qofku wuxuu u doonaya ku xiranta. Sideedaba waa inaan mid ogaanaa xukunka maxaa u doonaya. Xukunka laba si inta badan la sheegaa in dadku u doonaan, ma dhaafaan labadaas. Qof raba inuu isbeddel sameeyo, dhaxal wanaagsan ka tago, magac iyo sumcad yeesho, dalkiisani taariikh uu mudan yahay uga tago. Waana soo maraya madax saas, waana leeyahay xukunku waa ku keeni kartaa. Xukunku waa awood aa wax ku qaban karto, ummadda meel ku gaarsiin karto. Wuxuu kaloo xukunka leeyahay wax la yidhahdo prestige. Prestige maxaa waaye? Qofka in laga dambeeyo, madaxweyne la yidhaahdo, bambeyda loo raaco, carpet loo fidiyo, asaga saf loogu jiro, waxaasoo qofku oo ku raaxaysanayo dhadhan waxaasuu ka helaya. Waxaasa marka qofka ay u dhadhamaysa keliya qaybta prestigeka ah ama ceremonialka ah oo xafladaha iyo weyneynta iyo bambey garaacidda iyo usacbinta iyo ammaanta iyo waxaas qofkii ka helane, dee shaqadiisa taasay noqonaysaa. Labadana waa leeyahay xukunka, midkaad dooranayso aday kuu taallaa. Haddaad marka doorato dad inaad wax u qabato oo taariikh aad ka tagto oo dhaxal reeb aad reebto oo ummad aad meel fiican meel adag ka qaaddo oo meel fiican geyso, dee waxaan kale macno kuma samaynayaan, agtaadana qiimo kama leh. Waxaadna xulanaysaa qof karti leh oo wax kula qabta, qof waxaa visionkaaga ama aragtidaada fuli kara, yah awooddaad halkaasay aadaysaa. Qof kuu nacamleeya oo adiga ku ammaana oo kuu guulwadeeya, waxaasoo dhan macno kuma samaynayaan. Hadda annaga maxaan haysta? Dad isxilqaama maaragtay media oo madax dowladda oo madaxweynaha inay raalli geliyaan maanta oo dhan ka shaqeeya. Waxaas ma loo baahnaa lahaa haddii madaxweynaha oo isaga ka shaqeynaya waxa aan sheegin? Looma baahnaa lahayn. Marka aniga visionkayga kaas, taariikh iyo magac iyo sumcad, sooyaalkaygana saasooba ku suntan yahay. Haddaan siyaasaddan ka raba inaan ka shaqaysto oo wax ka tabcado oo maalin kasta irdaha noola taagan yahay inaan wax ka tabcano oo wax ka qaadano oo aan maalin inta galo oo maalin inta ka baxo oo maalin xagga sii galo oo maalin, waxaan rajaynayaa inkastoo tawfiiqdan Ilaahay leeyahay, laakiin Ilaahay markasta niyadaada oo kuu rumaynaya waxa ku jiray. Caaqilka su-aashiisa aan aado. Horta dad badanaa maalintaas nala soo xabadeeyey oo nimid oon dadka magacyadooda aan sheeg sheegay u maleyma inuu finish ku jiray, laakiin dadka aan magacyadooda markaa sheegay madaxda dowlad goboleedyada ra'iisul wasaare ahaayeen haddaana qaldanayn. Waxaa statement dadka waxaysan ogeyn, waxaa statement arrintan lagu sameeyey lagu cambaareynayo soo saaray labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaan ka wadnay maamuladii kale maxay u maqan yihiin waaye, laakiin waa ogahay dadka waxay u fasirayaan qabiilay u fasirayaan, soo maaha caaqil? Haddaan taada kuu raaco ee dee ninkan hadda ala isku qabiilaa badhe, xaggee maxaa yaa u cabanaaba ninkana xabadaynaa waa inaan tolnahe. Weliba waa nin la wada xabadeeyey kaaga darane. Adduunku waxaa ugu sii daran mid shalayna la xabadeeyey, markii la xabadeynaya Cabdiraxmaan oo iisoo gurma lahay waayo isaga naftiisa. Marka waa ficnaanada xabadda in la iska dhaafo sideedaba. Ninka hore waa xabaddaa ka timaadee in xabadda la iska dhaafo oo dadku ay wada hadlaan. Ilbaxnimada iyo civility-ga waxay ku jirtaa wada hadalka. Niyo gartaada garnaqsi meeshaa maxaa ku qoran? Aawey garnaqsi miyaa barnaamijkaaga inaad soo dhejinaysaa u malaynaya? Garnaqsi, war garnaqso, fagaaraha soo istaag, dood, aragtidaa dadku qanci, sheeg waxaa qabto, adoo dadka caburinaynin, adoona lacag ku bixinaynin dad in la caayo oo CBB iyo wax daran la sameeyo, adoonan adoo waxba samaynaynin, soo istaag, gartaada naqso, dhigo. Ninka hadda aa sheegtay oo hadda dhintay Kenya, Raila Odinga, ee maanta loo baroor diiqayo dal iyo adduun iyo Kenyaba loogu baroor diiqayo, sax waaye, madaxweyne ma uusan noqonin, xukunka ugu sarreeya oo gaaray ra'iisul wasaare u ahaa dalka Kenya. Laakiin qof kasta oo Kenyaana, xataa kuwa madaxweyneyaasha noqday, waa afar shan madaxweyne oo u malaynaya Kenya waxa soo maray, hadda talada kanaa shan ku hadda jooga, shantaas madaxweyne asaa ka saameyn badan, sababtoo ah dalkiisa wuxuu gaarsiiyey in fiiri 10 sano ku dhawaad u xirnaa ninkaas oo xabsi keli ku xirnaa oo la ciqaabayay oo si kasto ciqaab loo sameeyey. Dalkiisa maalina inta baxay dal kale inta aaday kama soo jabhadaynin sida annaga ay yeeleen jabhadaheyni, ma bixin, dalkiisuu joogay. Intaas waa adkeysanaya, waa laqaya, laakiin muxuu ku guulaystay In Kenya kalitaliska ay ka baxdo, ay multiparty system saa sheegaysay, waddan xisbiyo badan ay u baxdo, dastuur daa'ima inay yeelato 12-kii 10-kii, devolution systemka dadka in loo dejiyo xukunka. Waa nin marka ku suntan, waa dad, waa xukunka waxa loo raadiyo sheegayo waay. Asagoon hadda xukun gaarin oo taariikh iyo magac oo wuxuu ka magac iyo sumcad badan yahay dadka madaxweyneyaasha noqday. Marka inaad madaxweyne noqotay, inaad dadka qiyaaska dhanba waxay ka dhigaan madaxweyne inaad noqoto. Inaad madaxweyne noqotana waxaa la rabaa inaad ku qaban karto, laakiin adduunka waxaa ugu daran intaad madaxweyne noqoto waxaa qabataa qoweyso oo aad ka dhamaa weyso, maaragtay, wax macno la'aanaya.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan gelaynaa su-aalaha doorashada. Waayahay, waa dadweynaha kusoo celin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay horey in doorashada 2026 lagu qaban doono nidaamka qof iyo codka ah. Waa maxay walwalka adiga iyo madaxda kale ee madasha samata bixinta doorashadaas toosan, mudane, aada ka qabtaan? Maxaase dhici kara haddii khilaafka hadda jira la xallin waayo marka la gaaro May 2026?
Horta waxaan rajaynaynaa khilaafka in la xaliyo, madaxweynahana usoo noqdo, caqliga iyo ganaanta usoo noqdo. Taasa annaga horta aada u rajaynaynaa. Waddankan dhibaatada hadda haysta ka badan mili karo, laakiin dhowr sano ka horne markuu madaxweynaha soo bilaabay dood fi codka ah in kalimatu xaqin uriida biha baadil, kalimad fiican laakiin extension lagu rabo inay tahay, si fiicanaan u caddaynay. Maanta hadda aan joognane madaxweynihii wuxuu la soo istaagi rabaa, idinkaa maqli doono iska imaan doontaa, qof iyo codkii muddo kordhisaan u baahanahay saan qof iyo cod u qabto. Meeshii aan ka digaynay waa horay, waa hore uga digay. Aniga waxaan dhahay qof iyo codkan waa socotaa muddo kororsi, muddo kororsi indefinite markaan dhammaanayn ilaa qof iyo cod aan ka qabanayo anaa hee xogka joogayo waaye. Shaqadii qof iyo cod ma lahaayaa? May, lama haayo. Ammaan ma sugan yahay? Ammaan ma laga shaqeeyey? Maya. Wax meel kastoo shaqa laga qabsay ayaa kusoo noqday. Isku diidanahay taas, ammaan lagama shaqaynin. Dhaqaalo ma loo haayaa? Maya. Dhaqaalo lagu qabto qof iyo cod lama haayo. Farsamo ma lahaayaa? Maya, lama haayo. Qalabkii lagu qaba lahay ma lahaayaa oo keeni lahay? Maya, lama haayo. Heshiiskii siyaasadeedoo kow ahaa ma lahaayaa? Lama haayo. Sharciyadiine maya. Marka way iska muuqataa qof iyo cod meeshaan kama soo socotee, waxa ka soo socdaa waa in muddo la kororsado. Muddo kororsine dalkan mar hore uu ka baxay xaaladdaas. Qofkii isku day inuu muddo kororsado wuxuu la kulmaa dhib, dadkana waa dhibaa. Qof hadda ku raaxaysato intay muddo kororsay meel fadhiisatana waa la waayey. Marka madaxweynaha annaga waxaan kula talinaynaa sidii dalka loogu soo noqday. Awal dowladda waxaa lagu soo dhisi jiray bannaanka, Carta kow, Eldoret labo, Jabuuti oo tii ani aan ku jiray saddex, soo maaha, bannaankay ahaayeen. Saddexdii gudaha, midii Sheekh Shariif hogaaminaya gudaha, hal sano waxaa la siiyey Kampala Accord ay kusoo heshay oo muddo korrin ah, oo la yiri dastuurkan hala dhammaystiro oo laga saaro kumeelgaarka, doorashadiina gudaha dalka ha lagu qabto, dastuurkana ha laga saaro kumeelgaarka, doorashana gudaha ka dhacdo. Halka sano road map baa loo bixiyey, waa xasuustay. Road map macnihi maxaa waaye? Waa wax shaqo jadwalaysan leh. Waa dhacday taas 2016-kii. Sheekhan hadda madaxweynaheenaa joogay Xasan taladii dhexda iska keenay. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyay, sida lagu maamulaayo kala guurka ani dhexda iga taalaa, calafkayga wixii aan ka helane aan leeyahay." Saasoo ma ahayn? Waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay. Degmo 4.5, Puntland iyo Jubbaland 4.5 diida ayaan degmaan rabnaay dheh. Waa la iska daba wareegay, waa la isku soo dhacay, waa la dhameeyey. 5 biloodaa raacdaa umalaynaa hadday u badato. Madaxweynihii doorashow keenay, waa huleelay, waa laga guulaystay. Midii saddexaad maxaa dhacay? Badbaada Qaran, gacanka hadal, dhibaato weynaa ka dhacday. Idinkaa in weydiinaa, madaxweynaha tee kula talinaysa saddexdaas? Wax kale ma yaalaan meesha. Aniga waxaan kula talin lahaa sidiinoo kale, sidii waagii hore inuu yeelo, waana ka rajo qabaa inuu yeeli doono, inuu talada dhex iska dhigo, yidhaahdo Wixii aan extension ku raadinayay waa soco waayeene, akhyaare ha laysku yimaado, wax la heshiis lagu yaho macquulo, wixii hore dhaama aan ka shaqayno, anigana wixii Ilahay calaf iga siiyo aan ka helaan leeyahay. Idinka intaas ugu soo duceeya odaga inuu Ilaahay garansiiyo.
Waayahay, qeybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysaan dabcan aan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin waxaan kaa hormarinaya dadweynaha. Microfoonka hal mar gadaal gee, u dhiib gabadhaas, kadib geeskaas gee. Waaya, waa lagu keenaa walaal, waa lagu siinaa. Doctor Cabdicasiisna waan siinaynaa isna kelmadiisa iyo Ugaas Caleen iyo waay. Haye, dhinacan waa usoo jallaacay. Haye, haye walaal, magacaaga ku bilow marka hore. Haye, microfoonku daaro.
Bismillaah, marka hore waa ku salaamay mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Magacayga waa Khadiijo Cabdi Abshir. Waxaan qabaa saddex su-aalood. Su-aashayda koowaad.
Laba ka dhigo, waa la badanya.
Su-aashayda koowaad, haddii mudan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsado xilli kororsi, maxaa u qorsheysan madasha? Su-aashayda labaad, adigoo qayb ka ee mucaaradka dowladda, maxaa sababa marar badan inaa dowladihii lasoo dhaafay xitaa inaa kula timaado dhaliilo badan? Maxaase xal adiga soo jeedisa oo weli hirgelin?
Haye, dhinacaas gee Anas, xagga gee geeskaas, kadib halkan keen markaas wiilkaasi.
Bismillah, waa idin salaama. Madasha Shabeelle waa ku mahadsan tahay barnaamijka. Xildhibaankana waa salaama. Xildhibaan, saa sheegtay, bishii lasoo dhaaf waxaa qortay maqaal oo aa kaga hadlaysay safarka madaxweynaha uu ku tegay dowlad goboleedka Jubbaland. Midda kale, sidaa ogsoonnahana, jamhuuriyadda saddexaad waxyaabaha ay dhaxasho waxaa ka mid ah in mar weliba centralization iyo federalism ay ishayaan oo awoodda la isku dheelitir la'yahay. Taasoo dowladdii hadda ka horeysay, Farmaajona derbiga soo taabatay, Xasan Sheekhna lamid si lamid uu derbiga soo taabtay oo Raaskambooni iyo wixii ka dhacaan ognahay, oo weliba isbuucyadan hadda u dambeysay xitaa Doolow iyo Luuq iyo wax ka socda la ogyahay. Si guud marka la isku soo koobo, waxaasoo idil waxyaabaha ka soo baxaya waxay caddeynaya in madaxda Soomaalida aysan ahayn dad grand vision leh oo clear plan cad oo mandate ama road map wax ay marayaan aysan jirin. Uu qofka madaxda intuu habeenkii hooydo, subaxii wuxuu kusoo kacay inuu rabo inuu dhaqangeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda maba wax lagu xanta maahano, one man state uu noqdo oo ama shir ha la galo ama go-aan ha la gaaro ama tilaab kale oo arrin qaran ah, wax waliba isaga inuu u taagan yahaa muddaa oo uu noqday symboliga keliya jira. Wasiirana ma jiraan, xildhibaana ma jiraan, dowladdii hadda waaba iska soo koobmatay. Marka su-aasheeda marka haddaan u gudbo, waxay noqonaysaa aafadaas jirta oo aan u jeedno oo teeram walba soo laabanayso oo weli laga gudbi la'yahay oo 2012-kii ilaa hadda arrin taagan ay tahay, weliba labadan teeram hadda ugu dambeysay inay gacan hadal ay gaartay oo maamul goboleedyada iyo waxyaabo walba lagu dayaayo. Ka adiga ka xisbi ahaan, maadaama hogaamiye tahay, iyo ka Cabdiraxmaan ahaan, maxaa kaaga qorshaysan oo aad yani uga kaaga degsan?
Waay, haye, wiilkaasi kusoo gabagabay haa qofka saddexaad. Magacaaga ku bilow marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur, khayarta iyo dadka kasoo qayb gala madashana waa salaamaya. Aniga laba su-aal aan qabaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur inaanu dhegeystana waa jeclaa lahaa.
Waa qoranaya, haye.
Waa mahadsanta. Xildhibaane, aniga dadkii dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan jamhuuriyadda saddexaad, darsaan ku jira. Arrintaasna dee buug xusuus reebka Carta la yidhaha waan ka qoray, inuu kusoo gaarana waa jeclaan lahaa insha Allah. Aniga markii darsada aan darso arrintaas, waxaa iga soo baxday dowladba dowladday ka dambeyso dhaqamada dowladnimada kasoo horjeeda inay ku badayaan. Dowladdii hore dhaqana laga soo guriyo CBB in la yidhaahdo, midaan dhula laga dhaxlaa, midda soo socotadana waxaa umaleeyaa cirka seexda inay leedahay umaleeyaa dadka. Mar horta waxaan rabnaa horta meesha dhaqan xumada ka jira, horta dhaqan xumada ma madaxda horta kow ka ah mise dadka ka hooseeya? Madaxweynuhu maba ogaba arrinta. Arrinta labaad waxaa waaye, su-aasha labaad waxaa waaye, siyaasadda muddo dhaafka ah maxaa madaxweyne Xasan Sheekh lagu haystaa oo haddii la yidhaha muddo dhaafkii asagaaba hadduu dhaafo waa qabsanaynaa berri?
Iyadoo la arkayo in maamul goboleedyada aysan doorasho qabanin ee qaarkood sanad iyo dheeraad ay muddo dhaaf yihiin. Horta ma maamul goboleed inta aadno ayaga maan soo xalino oo federaalka inta 6da bilooda ka dhimanna maan doorashada qabanno? Waa mahadsantihiin.
Waaya, su-aalaha dadweynaha intaasaan ku ekeyneynaa. Magacaaga walaal?
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir.
Khadiija waxay madasha hadduu madaxweynaha koros sameeyo maxaa u qorshaysan? Intii aan qaban jirno uun oo asaga nagu hogaami jira waagii hore. Ha, wax kale maba haynaba, farsamadiisii odayga waa haynaa. Dabcan dee in la cabiro oo si loo cabiro in la diidan yahay iyada ah oo maaragtay ama mudaharaad ha lagu cabiro ama qoraal ha lagu cabiro ama warbaahin ha lagu cabiro ama qaabkii la rabo, form kasta oo loo cabiri karo. Annaga wax kale maba samaynin moogta. Annaga guryaheenaan waanu kusoo duulaya maahane, annaga hadda cidaan ku duulaynay ma jirin markii horeba. Marka intii uu asaga samey jiray sheekha unbaa sugaysa, asaga unbaa baxay, intii kale waa joogtaa. Ta kale waa inii sheegay, dalka dee awooddiisa hal qof gacanta uguma jirto, gudihiisana uguma jirto, dibaddiisana uguma jirto. Marka in lagula shaqeeyo, madaxweyne lagu aqoonsado oo adduunka ku ogolaadana ma sahlan adoo mandate kaaga dhammaaday. Cid hadda kula mucaamalayso kaala mucaamalaysa inaad madaxweyne adduun tahay ma jiro. Waa ogeedeen waagii hore madaxweynaha markii uu safiirada dhageysan waayey, madaxdii gobolka dhageysan waayey, waxay noqotay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka inuu qoraal soo saaro. Hadda adduunkani annaga saan u haysano maaha. Adduunku waa adduun isku wada tiirsan oo hadda qof kaligiis go'aan gaari kara ama tala yeelan karaa maba jirto. Hadda media waa la socotiin oo adduunka waa la socotiin oo bariga dhexe waxa ka socda waa la socotiin. Dal stable oo dad xukumaana inta la wacaa leeyahay saf soo gale aniga iyo amaana, waa aragteen soo maaha? Marka dal tabareeda Soomaaliya waa garan kartiin macnihii sida oo saameynta inta la eg lagu yeelan karo. Marka dalkiina gudihiisii awooddii xataa qofay gacanta ugu wada jirto ma jiro. Marka dee hadda ninka qofkii Villa Soomaaliya isagoonan meel laga aqoonsan yahay jira iska fadhinaya, dee wax macnaha naftiisa weyna u samaynayso ma laha. Annagana shaqadaas mucaaradnimada ah oo nabadeed yaan duqa ku wadaynaa ilaa ay qeylada dhegeysa ay xamili weyso. Mucaarad dhaliilo haa, Khadiija, mucaarad shaqadiisaaba dhaliisha ahba. Mucaarad haddaa maqasho hal shaqo qabtaa, waa dhaliisha dowladda. Qaar xataa isku qaldaan, waxay ku leeyihiin dowladda ma ammaantid, ammaanteeda ani shaqo kuma lihi. Ammaanta dowladda ayadaa shaqo ku leh, idaacadaha ugu furan, xukuumadaa ugu jirto, ugu dhisan, dad badan oo kale ay lacaga malaha ku bixisaa jiro, maamulaha ugu jiro. Marka mucaarad sidiisaba shaqadiisa maxaa waaye? Dhaliisha inuu mucaarad waxa loo yiriba saas waaye, dhaliisha inuu sheega, laakiin se u sheegaa si togan, si tabar maaha, si togan oo u sheegaa dhaliisha. Si togan maxaa waaye? Markaa sheegta dhaliisha xalkeedana waa raacine. Waxaa lagaa rabaa marka dowladda inay kaa fahantaba ay iska dulo. Hadda haddaa ay tiraahdo war shaatigaaga halkaas waxaa kaga taallo wasaq, iska qaada, ay dhahdo waa iska qaadaa soo maha? Intaas le waayo mucaarad shaqadiisa inay dowladda toosiso waayo. Marka taas waa rajaynaya. Maalmihii hore oon bilaabi jiray dadka aad ii dhibsan jiray, laakiin hadda dadka waa ila qabsadeen mucaaradnimo. Hadda aad ay dadka u jecel yihiin. Ayaan dhaxaasa maraan nala waayey, mucaaradka waa la waayey, dadka afarta koon qaylay bilaabeen. Waa fiican yihiin dhaqankaas in lala soo qabsado dowladdii cid dhaliilaysa inay jirto. Waa aad hadda arrinta u fiican tahay iyada. Arrinta absiga oo center federaalka oo mar walba soo noqonayso iyo macnihii madaxweynaha dee horta yiri, aniga waxaan arkay arrintaasna waan ku celceliyaa, aadaan uga xumaadaa. Waxaan arkay nin safiir ah oo ugu yidhi waa arkay madaxweynaha dalkan safiirkaa isoo jooga 2 bir ka bacdaan ogaaday waa arkay. Waxaan aragnay madaxweynaha oo la shiraya madax dad kale oo ay ag fadhiyaan taliyihii nabad sugidda dalkaas, wasiirkiisii arrimaha dibadda, taliyihiisii ciidanka, asagana keligiis uu yahay. Waxaan aragnay oon ii sheegay qof mas-uul oo hay-adda soo maray in la leeyahay madaxweynuhu taliya nabad sugid la shiraayo, taliya nabad sugiddii dalka bannaanka u bax la leeyahay. Madaxweynaha wasiir dowle arrimadeed la shiraayo, wasiirka arrimaha dibadda bannaanka u bax dhahaya. Macnihii saas dowladnimo maaha. Qof keligiis xataa haddaa damacda saasaan dal ku maamusho kuma maamuli kartid. Tusaale yar, waddanaa tagtay, ra-iisul wasaarihi ama madaxweynaha dalkaasaa la shirtay, Dadkiisiyaa yimid, waxaa ka wada hadasheen. Wuxuu yidhi madaxweynaha waxaasoo noogu yimid halala qabto. Madaxweynaha waa keligiis oo yaa follow yaa madaxweynaha yaa u dabagelaya arrinta, asi baa dabagela haddane. Soo qof la socoto u dabagasho uma baahna. War waxaanu basic, war waxii ugu yaraa dowladnimadaa lagu cayaaraya. Waxaa marka waa laba mid inii daynaa miday tahay: ama waa kalsooni daro oo madaxweynaha qof uu ku kalsoon yahaan jirin, ama kalsooni xad dhaafo wuxuu isku qabaa wax kasta inuu asi qaban kara ah. Maxaa la yidhi? Man dalaba alkullu faata alkullu. Qofkii damca inuu wax walbaan qabanaya yidhaahdo, wuxuu qabta ma leh. Taasaa marka keenaysa in oo madaxweyne iska hebaabo. Mid kalaa jirta marka, war federaal iyo dowladda dhexe maaha waxaas haysto. Annaga waxa naga halaysan waa dhaqanka siyaasiga waaye, ama gobol ha joogo ama federaal ha joogo. Systemka maaha, systemka federaalka ee in boqol intaasoo dowladaha ku dhaqma, dowladaha adduunka ugu horumarka fiicana ku dhaqma, oo Maraykanka ku yahay, oo Canada ku xigto, oo Switzerland ku xigto. Dowladaha adduunka ugu nimcaday dhaqaalaha horumarka badan yaa ku dhaqma federaalka. Systemkaa la eedaa marka yaa qaladka iskale, laakiin dadkii siyaasiyiinta qaladka iskale. Dadka ayagaa isku goynaya, ayagaa iska horkeenaya, ayagaa xumaanta falaya, ayagaa dadka iskugu dhiibaya. Waxa systemkaa marka la rabaa in lagu baxsado, la yidhahdo systemka federaalke oo dadka kala qoqobayo oo balaayada soo samaysay oo Etoobiya soo samaysay oo inta ka dhacday oo Soomaali lagu kala qaybinayo oo saan la yeelayo. War federaal adduunka dhan oo ku jira asagoo ku nooca problemkana ma aha. Waddanka adduunka hadda ugu tirada badan markii laga tagay China ku xiga kee waay? Hindi waay. Nidaamkeeda federaal waay. Stateyada waxaa la yidhaha first minister dad ka taliya, baarlamaanay leeyihiin, waa la doortay, wax dhibaatana kuma qabaan, waxaana ku nool intaasoo qowmiyadoo qabiil. Marka dhaqankii siyaasiga inta halaabay oo wuxuu rabaa inuu ku marsiyoodo systemka, inuu ku marsiyoodo rabaa, saxna maaha. Su-aasha kale oo ah Cabdiqaadir uu sheegay dhaqan xumida iyo soo ma ahayn gobolka miya? Su-aasha uu weydiiyey Cabdiqaadir ugu dambeysay, inuu uu qof kastaba abuuro oo maamul kastaba dhaqan uu la yimaado, saas ay su-aashaas soo ma ahayn haddaanan qaldanayn? Gobollada, ha, gobolka saasay ugu qorneed. Maxaan gobollada oo muddo dhaafka ah aan u aadi weynay? Su-aashaada ahayd. Hadda ani siyaasad national horta ku jiraa sideedaba. Siyaasadda nationalka aragti ayaan ka leeyahay, ajande ra'yigayga ku aadan inay muddo xilkoodii ay dhaceen ay sharci darro tahayna waa caddaynay, laakiin dadka ku loolamaya madaxtinimada dowlad goboleedkaasaa laga rabaa inay intay caasimada dowlad goboleedkaas tagaan, sidii ay sida annaga hadda madaxweynahan aan ugu hayno challengiga oon u qabanayno, gacanta uga hor imaanayno, ugu sheegayno. Dadka maamuladaas ka raba madaxtinimada laga rabaa inay ayaga tagaan ay la dhigtaan oo ay dhahaan waa muddaxileedkiina waa dhaafteen. Shaqadaas annaga u qabamayno, ayaga inay qabsadaan laga rabaa. Annaga shaqada noo taalo, maadaama hankeenana federaal uu yahay, aragtideena ay federaal tahay, positionkeena waa caddaynay. Madashana markasta waa caddaysaa inay muddaxileedkooda dhaafeen oo ay doorasho la qabta ay tahay. By the way, ayagana waa rabaanba naftooda ee madaxweynaha ku taagan ii kaadiyo ku hayaa nimanyow, waxaa isla aadaynaa extension, hal ma isla qaadanaynaa. Waaba dhargeen ba 3 sane iska joogaan sharci la'aan. Haddana odayga saddex kale u raadin rabaa, ayagii asaga isla socda hal mar, waaba 6 sanaba inay iska joogaan aa laga yaabaaba. Marka ninka waashay oo muddaxileedka raba oo inuu dhaafo tiisa oo qorshaha hadda uu u haayo kuwan inay doorasho qabanin, wuxuu rabaa inay isla wada kororsadaan haddana mar kale. Marka waa mahadsanta.
Waayahay, qeybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay. Laba su-aalood ama hal ayaa noo haray, kadib waxaan siin doonaa saddexda qof ee ugu dambeysa. Ee dalal dhowr ah, Cabdiraxmaan, waxaa ka socda kacdoonno ay hogaaminayaan dhalinyarada jiilka Gen Z oo isbeddel siyaasadeed horseeday. Adigoo arrintan marar badan baad ka hadashaa, maxay kula tahay sababta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin inay door muuqda ka qaataan siyaasadda? Maxaase cashar ah oo ay ka baran karaan dhalinyarada wadamada kale ee kacdoonka sameeyey?
Waa su-aal fiican waaye, sax waaye. Qoraal arrintaas waan ka sameeyey. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada markii qofaa ka dhawaajiyey inaan marxalado kala duwan aan soo marnay. Marxalad kastoo maraynay Talada siyaasadda waxaa loo dhaafaya siyaasiyiinta keliya. Inay siyaasiyiinta majuur ama qaangaar noqon waayaan oo ay mas-uul qaadi waayaanna waxaa keenaya inay ka dan la'yihiin siyaasadda. Haddaad dhakhtar tahay, haddaad ganacsado tahay, haddaad sheekh masaajid jooga tahay, haddaad oday dhaqan tahay, haddaad arday jaamacad tahay, haddaad macallin jaamacad tahay, haddaad dhahda aniga siyaasadda waa ka dan la'ahay, qolo siyaasiyiin oo baasaa meeshaa isku haysata, ogow waxa la isku haysto waa masiirkaaga. Masiirkaaga waa waxa la isku haysto. Marka dhallinyaradu iyo dadka aqoon-yahanka guud ahaan in ay qayb ka noqdaan jaangooynta masiirkooda waajibaa ka saaran. Ma waxay sugaya in loogu yeero oo la yidhaha kaalaya qaabkaan idinka usoo qayb gala saan noo sameeya? Maya, cid kugu marti qaadaysa male. Adaa la rabaa inaad xoog ku soo gasho weli adoo abaabulan. Marka Gen Z-ga maxaan aniga aan diiradda u saaraya waxa waaye, waa dad kow tiknolojiyada aad u yaqaana casriga ah oo sida loo isticmaalo garanaya. Labo, tiknolojiyadaas ay isticmaalayaan adduunka iyo waayo aragnimada dadka ayaga lamidka ah ay ku xidhaysaa. Saddex, dad u baahan maaha in la hogaamiyo oo guddoomiye iyo maamulo iyo xarumo dhexe iyo madax xisbi iyo loo sameeyo, tan uma baahna. Gen Z-ga waxaas ma bala ayaga. Wuxuu dhan waxay ku abaabulkooda dhan wuxuu ka dhacaa social media ka dhacaa. Barkulankooda intee waaye? Social media. Xaruntooda intee waaye? Social media. Actionkooda iyo ficilkooda intee waaye? Social media. Marka markay is aruuriyaan oo ay ku heshiiyaan inay ficil sameeyaan oo hal maalin ay ficilkaas, hadduu mudaaharaad yahay, hadduu raali yahay, meel laiskugu soo baxayo laga hadlayo ay tahay, hadday ictisaam taho meel waddo la fadhiyayo ay taho la diidaayo, macnihii tiknolojiyadana iyo jiilkan isleh ah waxaa Gen Z loogu bixiyey. Waxaa u sahlan abaabulka, u sahlan, waxaa u sahlan inay ficilka si degdega ku qaban karaan, xogta inay si degdega isku dhaafsan karaan, waxaa u sahlan inaan cid loo raacda la aqoonin. Tobanaan kun oo qofood oo hawl qabanaysa, dowladda xataa rabta inay ka hortagto, yay raac maba taqaana xataa ciday raacato. Taas waa ay wadamo dhan ay madaxdoodiina ay 20 sano kuu xukun haystay ay subax dareeriyeen. Subax waxaan ka wadaa dhowr bilood ama dhowr maamul mudaharaad ay wadeen, qaar badanna inta ka cabsadeen ay demandiskooda ay yeeleen. Ka hadda Madagaskar ugu hal sana halaysiiyo dhaha wax dhan waa sameynaa, ma jirtay dheen, sanadku sii mayna deg. Waa carar hadda Faransiisku waa carar, waana wuxuu islahayn hal subax kuma seexanin. Marka idinka awood waa leedihiin, ma oginaa Gen Z waxaa la yidhahdaa dadka 97-dii miya iyo 2002 dadka jiilkaasaa lagu qiyaasaa. Idinkiina ka wada weyntiina umalaynaa Gen Z. Laakiin waxay kaloo dadkaas leeyihiin ku dhacay leeyihiin, waa dad dhiiran. Ku dhicitaankana muhiim waay, qofka inuu ku dhac leeyahay. Marka ama Bangladesh ama Nepal ama Sri Lanka, waddamada hadda ay ka kacdooda ay ka dhaceen, xataa waddamada stableka ah, waxaa la yaabtiin aan ii sheega, waddamada stableka oo Ingiriis iyo Maraykan ay kamid yihiin, ayaga hadda awoodda iska leh, codka oo lagu waxa nagu noqonaya ayagaa iska leh, waa laga wada baqaa. Hadda pollkii ugu dambeeyey Maraykanka markii la qaaday waxaa la yidhi Gen Z oo dhan waa kasoo horjeedaa Israa'iil. Awal cagsi aa jirta. Codka hadda la qaado oo arrimii labadii sano hadda Qasa wixii ka dhacay maxay keentaa la dhahay Gen Z oo dhan inay kasoo horjeestaan. Doorashada soo socda cabsi weynaa la qabaa dadkii pro Israa'iilka inay Congresskii soo geli waayaan sanadka. Ay aad ugu badan tahay aqalka baarlamaankii Congresska inay soo geli, inay aqalka sare soo geli waayaan iyo Houseka, labada Congress isku yidhaahdaa. Marka Gen Z-ga waa dad isbeddel nabadeed samey kara hadday abaabulkoodii iyo kudhacoodii la yimaadaan, waana u jeedaan in dowladaha kale laga sameeyey. Dowladahanu cidda ay ka baqaana waa ayaga. Haddeertaan awoodda adduunka dhan laga cabsado oo qof walba uu ka baqo waa ayaga. Wadaadkan dariskeenna maalin marka ku kaceen wuxuuda dhamiiska isaga saaray, farow ka qaaday, wax allaale waxay demand sameeyeen waa u sameeyey. Marka taasaan ka wadna annaga muhiimadda ay leedahay Gen Z-ga.
Waayahay, microfoonka waxaan rabaa in saddexda qof ee ugu dambeysa waa soo xiranaynaa aada siisaan wiilkaas geeska jira ee jaakadda. Ay hal mar istaag oo magacaaga.
Bismillaah, magacaygu waxaa la dhahaa Cabdifataax Cali Faarax, waxaan ahay guddoomiyaha bulshada rayidka Jubbaland. Marka laga tago intaas, waxaan jeclaan lahaa in aan laba su-aalood weydiiyo hogaamiye ama musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhaliil dabcan uu mucaaradka la qaybsanayo.
Maya, dhaliisha noo soo koob, waqtigaa aada noo haya.
Okay.
Labada su-aalood xitaa noo koob.
Labada su-aalood baan galayaa.
Waa mahadsan. Adoo mahadsan.
Okay. Su-aalahan adaya.
Hay.
Haddii Ilaahay kugu guuleeyo xilka madaxtinimo, waxaan ognahay dalkan in uu labo arrimood u boko oona tiirarka ugu waaweynaad ahayd. Waa mide garsoorka ugu horeysa maxkamadda dastuuriga ah oo madaxda xilka ku guuleysata in ay ka warwareegto iyada oo ka baqayso in takrifalka awoodeed ay sameynayso inay dabarto. Ma kuu qorshaysan tahay qorshaha ugu weyn ama ugu horeeya inay noqoto sameynta ama taabagelinta maxkamadda dastuuriga ah? Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ognahay inaan nahay dagaallo sokeeye iyo colaado muddo dheer qaatay kasoo kabanayo. Dalalka caynkaas oo dagaalada kasoo kabanayana waxaa jira habraacyo iyo institution ay dhisaan oo ugu horeyso guddi madax bannaan xaqiiqa raadin iyo cadaaladda waxa la dhaho ama justice and truth reconciliation guddi caynkaas ama commissioner. Marka madaxdana waa ka warwareegataa. Ma ku qorshaysan tahay inaad maxaa dirtay samaysid haddii Ilaahay qadar inaad haddanaad madaxweyne noqoto? Mucaaradka waxaan naqaanaa in labada sano ugu dambeyso xilliga doorashada ah ay dowladda karkariyaan. Labada sano u horeyna space asian way fiican tahay, waa akhlaaq siyaasadooda fiican, laakiin institutionada in la dhiso u baahan labada sano ugu horeyso dowladda spaceka aad siinaysaan ma ku barasha garanaysaan? Aad waa mahadsan
Waa mahadsan tahay. Horay waa ku siinaya, horay odayaasha u keen hal mar waa lagu keenay. Hay, waa ku siinaya.
بسم الله، الحمد لله. Waa salaamaya ustaad Cabdiraxmaan. War badan malgala waqtiga gabagaba ah.
Ha, magaca.
Su-aalooyin badan oo aan watayna waa la qaatay. Hal su-aal oo Magacayda waa Cabdiraxmaan Marcade.
Magacaaga marka hore, magac.
Waxaan ka mid ahay bahda muxuu ahay garsoorka iyo wax lamid ah ama qaanuun yahanada. Ustaad, madasha inta badan waxay ka mid tahay golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka iyadoo la fadhiyo sharciyo la keenaya oo dadkan lagu dhibaataynaya, way joogaan, way fiirinayaan, yacni wax oo diidmo ah kama muuqdaan oo la arko oo ay dadka arkaan. Bannaanka markii loo soo baxo oo ay madashi xafiiskeeda yimaadaan, ay ustaad Cabdiraxmaan ay soo istaagayaan, waxay leeyihiin sharcigaas waa muxuu ahay khalad waaye, waana la boobay. Waxaa noo muuqatay marka in meesha aan laga hadlaynin xildhibaano badanaa ku jira oo asaga ustaadka uu ka mid yahay oo aan karno. Marka ustaad, maxaa halkaas sharcigaas ugu diidi weysaa? Waxaa ka mid ah sharcigan doorashada oo hadda dadka aad diidaysaan oo guddiga laga dhisay oo ayaa ka mid ah. Su-aashaas waa su-aal aan qaba waayo. Su-aal labaad oo aan kusoo koobayo inaan kusoo gabagabeeyo aan rabo. Ustaad Cabdiraxmaan, waxay dadka kusoo celiyaan madaxweyne ma noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala baasha bixiyo. Ustaad Cabdiraxmaan wax kale uu Ilaahay siiyaa jirto, yacni inuu hadal macaan ama qurux badan, inuu barxad soo istaago oo dadka si wanaagsan oo dadka ay maqli karaan, ay fahmi karaan, dhegaysanayaan. Waxaa malmaha marmar waxaa las yidhahdaa haddii hadal qurux badan ama isku toosan ama nidaamaysan haddii qof oo lagu dooranayo, Cabdiraxmaana lagu dooran lahaa, laakiin maysan jirin. Ka raalli ahda marka ustaadka Ilaahay dhinacaasuu ka siiyey, midaana uu heli doonaa. Salaamullahi calaykum.
Ay, wiilkaasi almar isagaa gacan taagay maanta. Magacaaga ku bilow.
Bismillah.
Soona koob.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdiqafaar, waxaana ahay arday dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Social Science, Political Science departmentiga. Su-aasha waxay tahay, haddii ay dhacdo xukuumadda hadda jirto ay diido doorasho loo wada dhan yahay ama muddo kordhin ay samaysato, idinkoo ah mucaaradka dalka, maxaa idinkaga qorshaysan? Ma qaban kartiin doorasho loo dhan yahay Soomaali oo idinku midaysan tahay, maadaama aad tihiin maadaama aad waajib qaran idinka saaran yahay ilaalinta dimuqraadiyadda iyo la xisaabtanka xukuumadda jirta qaladaadkeeda?
Way soo wareej. Ujeedku waa doorasho miyaad qabanaysaan waay kal.
Cabdifataax, Jubbaland Arrinta uu sheegay, horta aniga dadka mushkiladan haysata hal wax inay tahay aaminsan ma ihi, oo maxkamad dastuuri keliya inay tahay mushkilada ama cadaaladda xilliga kala guurka ah keliya. Annaga mushkiladeena kuma koobna. Waa laga yaabaa xalkooda inuu qayb ka yahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa intaadan xal raadin horta inaad mushkiladda fahantaa fiican. Sababtoo annaga markaa ardayda waxaan la dhihi jiray fahmi su'aal waa nisfu aljawaab. Haddaadan su-aasha fahamsanayn, dee maanta o dhan jawaab aad iska indha caddaynayso. Dadka hadda siyaasadda waxay ku leeyihin intaan qabanaynaa, jidaan dhisaynaa, cirkaan ka maraynaa, waxaan dejinaynaa, khayraadaan qabanaynaa. Horta waxaa ka horeeya khayraadkan iyo barwaaqadan aad ballanqaadaysid waxaa ka horeeya. Hadda kahor soo ilmo soo maray iyadoo leeyahay qofkii soo sheegaa qof qarax wadaa $100,000 la siina ama waa la dhoofina. Fiiri, waxaan dee qofku waa iska dhigi karaa wuxuu rabo, laakiin horta waxaa kow ah problemka horta ma kuu define garaysan yahay mushkiladda? Horta ma fahamsan tahay intaada xalka aadan keenin? Mushkilad horta in la fahantaa ka horeyso. Annaga dowladdeennii markay duntay, laba arrinoo waaweynaa dhacday. Dadkiyaa diriiray, colaadaa dhacday, waana kala aamin baxeen, waana kala guureen dadkii Soomaaliyeed. Intii dibadda u qaxday maana intii gudaha ku qaxdayne waa kala tageen. Meeshaas maxaa dhacay? Dhaawaca waxaa soo gaaray midnimadii, wadajirkii, is-aaminaaddii dadka u dhexaysay. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkii waxay ka aamin baxeen dowladdii. Dowladdii ay iga dhisteen ay dumiyeen. Maxay u dumiyeen? Waa ka aamin baxeen. Guryaheedii ay dumiyeen, xarumahoodii ay billiqaysteen, wax kasta oo dowladdii lahayd. Markaad tiraa maxaa u duminay, ninaa iskale, madaxweynaha iskale dhihi jireen. Markaas xukunka laga ridayo, waxa Maxamed Siyaad Barre iskale dadka dhihi jireen. Annagaa u taagnayna soo martay. Dad odayaasha joogane nagu da'daa iyo kuwa naga weyne way usoo taagnaayeen, because waxaa laga dhaadhiciyey waxaan dhan ninka madaxweynaha iska lahaa loo sheegayba. Marka dowladdu waa ka aamin baxeen. Maxay dowladda uga aamin baxeen? Dhaqan xumo ay kow ka tahay, cadaalad darro, dulmi, ku tagrifal awoodeed, eex, nin jeclaysi, yah nin xidiglaho corneyl ka awood badan, wasiir oo agaasim waaxid ka awood badan yahay. Dadka in la yaabana laga yaabaa. Dowladda dhammadaa saas noqotay oo qof awood kala haysta oo titleka aan ahayna ka awood badan. Haddana waa sidii hadda aan joogno, waa sidii. Marka dulmigaasoo isku tegey, dadkii waxay ka aamin baxeen dowladdii, ka aamin baxeen. Haddaa marka dalka inaad hogaamisan rabta, marka waa inaad fahamtaa mushkiladaas inay jirto, see lagu sixi karaa. Marka waa inaad la timaado. Tusaale, haddaan dhaho midnimada dalkaan rabaa, waxaan ku soo celinaa inaan adiga ku dhibaateeyo oo hebel ku xumeeyo, maamul hebel midnimadii uu diidan yahay, soo maa? Haddaada isweydiino, war maamulkan shakiyuu qabaa, adoo kaa shakisan yahay, qabiilkaaduu ka shakisan yahay, deegaankaaduu ka shakisan yahay, awood inaad yeelato kaa shakisan yahay, yah haddaadan saas u fahamsanayn oo tiraahdo waa soo khuduucina, anaa is hoos keena, dhaqaalahan ka jaraa, awoodaan ka jaraa, waxaanaan samaynaa, dee mushkilada ma fahamsanin, mushkilada ma fahamsanin. Mushkiladeennu waa inaan annagana kala aamin baxnay, dowladdiina ka aamin baxnay. Maxaa marka is-aaminaadda dhexdeena soo celi kara? Dowladda in la aaminana maxaa soo celi kara? Dowladda hadday dhaqan fiican la timaado waa la aaminaa. Haddayse eex la imaanin oo cadaalad la timaado oo dadka u siman yihiin xilka, mansabka, xoolaha, jagada, qandaraaska, wax kastay dowladda bixiso haddii loo siman yahay, dadka dowladda waa aaminayaan. Haddii garsoorka loo siman yahay waa aaminayaan. Laakiin ka waran garsoorka ninkii gada kara keliya hadduu cadaaladdiisa helayo? Aye, garsoorkeena ma la gataa mise lama gato? Ani maa dhowhay mise idinkaa ogtihiin? Dahaayo bidhaa iskale, soo maha? Ninka ugu lacagta badan halkiisa waxaa arkaysaa 50 jeer la xukumaa. Maxaa loo xukumaa? Waa ninkii lacag haysto ama ninkii nufuud leh oo wasiir ama xildhibaan meel inta ka soo dhaco, "Duqiyow, ninkaas iga furdaamay arrintiisa." Hadday dowladda marka labadaas u shaqayso, ninkii waa iibsan karaa.
Ya iyo ninkii awoodla keliya hadday u shaqayso iyo dowladda sama dadkaa iska leh, iskama leh.
Laakiin adoo dhaawaca markii lagu xiray maxkamaddu way kusoo daysay, miyaa gadatay?
Waa su'aal aad aad u fiican. Kaysaska exceptionalka ah, exceptionalka la yidhahdaa, kaysaska exceptionalka ah waxba laguma cabiri karo. Annaga hadda markaan leenahay garsoorku waa saasoo wadaya, macnihii 100% ma wada aha. Dad fiicanna waa ku jiraan oo qaadigaas oo kaleeta ah. Dad kaloo asaga keliya hadda oo qarsoonayn la ogyahayna waa jiraan, oo laga yaaba inay xilo ku waayeenba inay garsoor cadaalada sameeyeen. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa aqlabiyadda say tahay. Aqlabiyadda ninkii wax gada kara iyo ninkii nufuudla keliya loo shaqeeya. Garsoorka keliya maaha, xataa serviceka dowladda. Hadda haddaad adeeg dowladda doonato oo lacag dheeraada bixiso, degdeg ma ku helay mise kuma helaysid? Waa ku helay, soo maaha? Laakiin haddaad tiraa leenkaan suga, maalin dhaxaas ninaan saaxiib nahay yaa Ingiriiska fiiso ka soo dalbaday. Tusaale yaraa inii sheega. Hadda soo lama dhihin fiisaha dadka oo Soomaalida baasaboorada ajnabiga haystaa soo dalbadaan. Way soo wacay, wuxuu inii aho fiisaha soo dalbaday, safarkeygana deg deg waaye. Systemkiina waa approval waa ii diidan yahay. Macnihii waa wixii dhan waa xareeyey, laakiin ogolaanshihiyaa iga xiran. Cidaan dadkan wacana waxay leeyihiin waa meesha kont waxa ku qoran. Haddaan waco la xiriirina waxay leeyihiin hawsha waa lagugu maqan yahay. Anigana tikidkayga waa go-an yahay, inaan soo baxaan rabaa berri. Xal ma ii samayn kartaa? Waa ninaan saaxiibnahay. Dee maxaan sameeyaa? Dee dadkan wacay waa loo sii daayay. Marka waxaan ogaaday maxaa loo xayiraa. Fiiri yah, of course. De ninaa marka wuxuu u maleeyaa hay-adow joogaa ama madaxweyne waaye ama meeluu madax ka yahay, asagaa wax farsamaysanaa, dadka ka hooseeya inay iska fadhinayaan u maleeyaa. Kuwa kaa hooseeyana farsamadoodii qabsanayaan ayaga. Soo maaha? Ha, adiga markaa kor wax ka farsamaysato, yah, ninka hoos joogana meeluu fadhiisanaa. Hadda waa aragteen emergentyga, si canshuuraha emergentyga la yidhahdo ku baxa. Markaad shaah cabto ama wax cabto, dukaanka cidda iskale ama maqaaxida ama ganacsiga waxaa leedahay, soo maaha, kan dowladda lacagta kaa jara iska dhaafe kii c waa is ognahay, soo maaha, kalaa ugu tuuraya. Hadda waxaa la keenay dhar cad, niman dhar cado oo jeegareeya. Waa jeegaraynayaan, nabadsuguday ka tirsan yihiin, waa jeegaraynayaan. Waa waryaa, dembiyaa gashay, soo bax, maxkamaddaa lagu geynaa. Dhex markaa maraysa waa isfurane. Haddii madaxweynaha ay dadka ugu sarreeya ay musuqa ka shaqeeyaan, ka ugu hooseeyana waa ka shaqeynaa. Hadday madaxda sare ay hufan yihiinne, cid wax hadi karta male. Dalkan 5-tii sano hore u weysay dowladdii militariga, qof wax hadda waa la waayay. Wax xisaab xil ma lahaa jiri jira, odayaasha qaarkood aa yaqaana xisaab xil male. Maxaa jirta mataqaanaa? Wasaaradaa joogtaa ama hay-adaa joogtaa ama wakaaladaa joogtaa ama meelaa joogtaa, dadaa aqooni, waa blind, lama aqooni dadka. Subaxay imaanayaan, qasnada iyo wax dhan ay sharooto saarayaan, xafiiska ka baxay ku leeyihiin, meelashaaday baarayaan, dhag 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 dhag. Toogashay aa jirti. Hadda ma xasuusto lacagta inta la eg. Oday, meeqay aa jirta lacagta la isku dilo? Intay la ekeed lacagaa jirta qadarkeeda haddaa dhacdo ay dil toogashaa tahay. Ya. 100,000 may ka jirtay? 100,000 wixii ka koreeya dil toogashay ahaa jirta, wixii ka hooseeya xasu daa'im ahaa jirta. Nin waxadi kara ma jirin. Laakiin ayaa markii la joogay madaxdii aa bilowday. Ninkii sharciga fulle hadda u bilaaba, ka waran? Markii dambe maxay noqotay? Nin walba inuu cantoobsado. Inta dhibaatada waxaa waaba laga bilaabaa bahasha. Marka haddaan rabno inaan xal gaarno, federaalkana mushkilada ma aha, maxkamad dastuurina ma aha, transitional justice iyo guddi cadaalad keliya ma aha. Macnihii keliya maahan ka wadaa dadka inay is aaminaan in la soo celiyo dowladda, inay aaminaanne waxaa lagu soo celi karaa dhaqan suuban oo madaxda la timaado, oo sidii Allah u naxariistee Aadan Cabdulla Cismaan oo kaleeta. Taariikhdeenna ma la samayn karaa? Ha, waa la samayn karaa. Maxaa dhacay? Waana soo martay madaxweyne 7 sano talinayay aan xoolaha dadka xadin, ilmihiisa aan eex u samaynin, wax aanan boobinin, doorashadii ayadoo leeyahay lacag qaado kambey ku gal iska diiday, banaanka taaganaana soo maray. Marka waa la samayn karaa haddii la rabo. Inaan la samayn karin ma. Waxaana soo maray ra-iisul wasaare dhahaya nin kasta dowladda shaqo wuxuu ugu qabanaa imtixaanka la qaado intuu ka keeno.
Oo walaalkiis inta ku dhacay, walaalkiis isaga la dhashay inta ku dhacay, iridda ka dari. Marka waa soo martay. Marka waa la samayn karaa, waxaa mucjiso maaha, waa la samayn karaa. Yaanan xalka meeluu jirin yaana loo dirin. Xalka wuxuu jiraa madaxda dhaqankeeda inuu suu banaado, dadkana ay u cadaalad samayso. Soo dhawaada.
Waayahay, gabagabadii fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa, mudane?
Dhameetanaa fariinteeda ugu dambeysa.
Waayahay, aada iyo aad buu mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo dadweynaha sharafta leh ee gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo siyaasiyiintaba iskugu jira, dabcan sida aad noogu timaadeen iyo sida aad codsigeena u ajiibteen. Barnaamijkeenii Garnaqsi caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamij caynkan oo kale aad dib iskugu soo laaban doono, aniga iyo hogaamiyaha iyo bahda farsameyneysaba kaamirmaanada, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.